Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Wararkii ugu dambeeyey, wixii warar ay kusoo kordha xaaladeena iyo soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay inay hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabteyda, codka in ka toosinaya mar walba markaan live-ka galo, dadku waxay dhahan guddoomiya codka ma jiro. Marka soo yaac, soo yaac, soo yaac asxaabay. Videogana hala share gareeyo. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya oo uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata asxaabay. Videoga hala share gareeyo asxaabay, videoga hala share gareeyo. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share gareysiin. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey ayaa irtankii wararkii ugu dambeeyey. Soo yaaca, soo yaaca asxaabay, soo yaaca. Haddaan videoga la share garayn. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyaan Ladan, dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii hayaa. Gaari qarax looga shakiyey ayaa kilometer 4 la dhigay loogana tegay, laakiin ilaa hadda waddadu waa xiran tahay. Wixii kusoo kordha baabuurkaas qaraxa wada oo looga shakiyey, wuxuu noqon karaa gaari meel intii lagu baakimay looga tegay. Laakiin calaykum assalaam Nasro abayo, uma jeedin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cumar Khayre, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina khiyaarta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iga soo gaaraya hadda saacaddan la hadlayo. Kilometer 4 oo wadada la xiray, dadkuna ay ku kala carareen, la xiray dukaanadii oo dhan. Waxaana laga shakiyey qaari qarax sidii oo meesha la dhigay, si qaldanna laamiga loo dhigay. Marka wixii warara ee kusoo kordha wax yar kabacdi, dadku waddada waa xirantay leeyihiin. Aamiin, waa mahadsantihiin. Waa xogta aan la wadaagaya. Waxaa kaloo in la wadaagi doonaa nin la sheegay inuu watay dharka dumarka ee lagu qabtay degmada Kaaraan iyo rag la sheegay inay amni darre Kaaraan ka wadeen. Waxay sheegeen in dadku ay dad lagu shaqaysta ay yihiin, amni darradana qayb ka yihiin. Marka waxaan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Jamaad Jaamac Aadan, waa ku salaam walaalkay macaane. Tankii walaalkay macaane mid lamida. Nuurta, soo dhow walaashay macaanto, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Kismaayo aadana, Kismaayo. Jubbaland. Sacdiya Siman oo ku salaam walaashay macaanta, soo dhawow. Jabuuti Farax mid lamida. Saaxiibkeena waa soo galay Samaari Jesto Xamar Jajab, soo dhawaada. Wax yar ii dulqaataya, wax yar ii dulqaata. Saaxiibkay albaabka furaya, raalli ahada asxaabay. Ma caawa Jubbaland maxaa ka socda? Xaflad lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxyaabihii maanta Kismaayo ka dhacay. Soo dhawaada, videoga hala share gareeya. Waxaa inii hayaa. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mahadsan tahay dhammaan reer Jubbaland. Waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Jubbaland soo dhoweyn Aan ebid laga arag, soo dhoweyn aan weligeed laga arag, soo dhoweyn aan dadku ay sugayeen. Waxaan inii hayaa wararkii ugu dambeeyey, nin lagu qabtay dharka dumarka isagoo xiran. Waxa uu ahaa cidduu u shaqaynayey. Howlgal Kaaraan laga sameeyey xalay iyo saakay dad lagu soo qabtay. Wararkii ugu dambeeyey. Ubad Maxamed Abay, anaa kuu sheegi doono, public ma laisku weydiiyo waxaas meesha la joogo, adigoo mahadsan. Sacdiyo Siman, wixii laga hadlayo waad heli doontiin, laakiin waxayna ka codsanaynaa inaad videoga share garaysiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre magaalada Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland? Reer Jubbaland maxay muujiyeen maanta? Saaxiib, waa mahadsan tahay Maxamed Xasanow. Inkastoo commentiga aan akri karin, soo gaagaabi hadda sidaa usoo gaabisoo kale. Waa mahadsan tahay, waanaan akrin doona, waana kaaga mahad celinayaa. Umaha laftigeeda waayo abaayo. Waa mahadsan tahay haddaan magacaaga qalday iyo haddaan saxayba, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Xasan Cali Kheyre waxyaabaha Kismaayo uu ka dhigay ayni hayaa. Ma ra-iisul wasaaraha mise waa ciyaalka Kismaayo? Soo dhawaada. Warbixinta haddaa rabtiin videoga hala share gareeyo. Waa ku salaamay Yaasiin, Yaasmiin andhiraba, sorry, Yaasmiin Bintu Axmed, soo dhowo walaashay macaanto. Waxaan ii hayaa wararkii ugu dambeeyey. Gaari looga shakaysan yahay qarax inuu wado kilomitr 4 ayaa hadda loo xiray, ciidamaduna ay baarayaan. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo mishinada ay nala dhigayaan. Waxaa xalay madaxweynaha Soomaaliya uu shir albaabada u xiran yahay la yeeshay saraakiisha amniga. Madaxweyne Farmaajo ma caraysnaa misne waa faraxsanaa markuu ciidamadaas la hadlayay? Wararkii ugu dambeeyey, nin lagu qabtay dharka dumarka iyo rag la sheegay iyagoo biskoolada watakaaraan laga soo qabtay, xogta ay bixiyeen, yay u shaqeeyaan, yaa dirsaday, waxaasoo dhan aa inii hayaa. Magaalada Muqdisho waa qasan tahay, cid walba qasay, wasiiraha qasaya xataa sida la ii sheegay. Way fahanteen oo maleynaa. Soo dhawaada. Xasan Cali Kheyre markuu Kismaayo tegay, ma ra-iisul wasaaru ahaa mise ciyaalka Kismaayo ahaa? Waxaan inii soo dhigay Xasan Cali Kheyre oo tuuto gashtay oo aalamiiteynaya magaalada dhexdeeda, baddiina la geeyey, xeebtii Kismaayo la geeyey, isagoo aalamiiteynaya, isagoo dhardhow tuutaa wata. Dadku waxay isweydiinayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay dadka sugayeen, isagoo kula hadlay barxadda weyn ee Kismaayo. Waa mahadsan tahay Maxamed Xasanow, tankiyo waa mahadsan tahay. Arrintaasna waa gaarsiinay madaxda dalka, waana mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa videoga share garaysiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini haya. Nin lagu qabtay dharka dumarka degmada Kaaraan iyo rag biskooladayaal watay oo xalay laga soo saaray degmada Kaaraan iyo u shaqaynayeen. Ciidamada cusub ee booliiska la geeyey, howlgalkii ay bilaabeen, dadku ma soo dhaweeyeen? Yaa sheegay ninkan? Soo yaaca oo soo dhawaada haddaad rabtiin. Waxaan rabaa inaan Kismaayo inuu ku madadaaliyo. Gaari looga shakaysan yahay qaraxna waxaa lagu qabtay hadda kilomitr 4 oo waddooyinka dhan waa la xiray, maqaayadihii waa la xiray, dadka waa laga kala ceeriyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Kismaayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, ma ra-iisul wasaaru ahaa mise ciyaalkii Kismaayo? Dadku qaar waxay isweydiiyeen ra-iisul wasaaraha Kismaayo marka uu tegayey waa la soo dhaweeyey, waxaa la geeyey, maxaa la dhahayey, barxaddii weyneed, dadkii kula hadlay. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Siyaad Dhako, soo dhawow, guddoomiyaha Gol FM. Siyaasadda hoosna ugu dhig. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Xasan Cali Kheyre Kismaayo marka uu tegey muxuu ku soo arkay? Hal qof oo Kismaayo maanta ku haray haba yaraate ma jirto. Reer Kismaayo ma madax ma madaxweyne islaamaa la hadlay mise shacabkii ayaa ra-iisul wasaare la hadlay? Waa mahadsantahay. Ima fahmina umalaynaa Faa-isa walaashay, waa degdegaysaa, dadku qaar ima fahamsana.
Dadku qaar intay soo galaan marka ereg ugu horreeya kaa maqlaan leeyihin, waryaa adiga tuuga ayaa tay tiri, markaanoo kale mudan tahay in blog lagu qabto. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Xasan Cali Kheyre markuu tegay Kismaayo isagoo suud wata oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ah ayuu Kismaayo ka tegey. Waxaa la geeyey barxaddii, waa qudbeeyey, shacabkii oo la hadlay. Kabacdi maxaa dhacay? Ma rabtiin oo umalaynaa warar waan iskaga baxaa. Videoga ma share garaynaysiin. Dadku warbixinta say cid walba u ogaato. Kismaayan toosin kugu xiraa waryaheena magaalada Kismaayo oo live-ka cabaar ka hor aan kula hadalnay qadka telefoonka ayaa toos inu kugu xiri doonaa waxyaabihii Kismaayo ka dhacay iyo shacabkii Kismaayo maanta waxay sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha markuu waajibaadkiisii dowladnimada gutay, muxuu Kismaayo ka sameeyey? Waa mahadsan tahay, thank you. Xasan Cali Kheyre qof walba ama item soo qora la sheega, blog ayaan ku qabanaya. Blog xataa comment qaldan qofkii soo qora blog. Dadka la caacayo maahay. Aniga shaqadayda Facebook anaan wata. Qofkii comment qaldan soo qora, aniga codkayga iyo waxaan ku hadlaya hadduu anfici waaya iskaga tago. Waa bobsinia isticmaalow. Videoga hala share gareeyo. Sheekada Xamar anaa ini hayo. Gaari qarax looga shakisan yahay ayaa kilometer 4 lagu qabtay. Ciidamada baaraya, eeyaha qaraxyada baara, ciidamada sida aadka qaraxyada u baara ayaa waddada u xiran yihiin. Ciidamo saa-idaa lagu kordhiyey. Waddooyinka soo galoo dhan waa la xiray. Baaritaan ayaa socda. Wixii ku soo kordhay inuu gaarigaas qaari qarax waday, in meesha si qaldan loo dhigay, gaari laga shakisan yahay waayo. Wixii dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaan si toosa aad qadkana aad inkugu xiri doonaa dadka Soomaaliya jooga. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Xogta aan siinayo maaha inaan laba qofood, saddex qofood siinayo. Haddaan videoga la share garayn waa iska heesanaya. Nin lagu qabtay dharka haweenka degmada Kaaraan yaa sheegay? Qaabkee loo qabtay? Muxuu ahaa? Yuu u shaqaynayay? Kabacdi baaritaan la sameeyey, waxaa Kaaraan lagu soo qabtay dhan dhalinyara oo biskoolado wata oo raggii looga shakisiiyey amni darada Kaaraan dadka waday. Xogtaasoo dhan aa inii hayaa. Videoga hala share gareeyo. Ra-iisul wasaarihii Kismaayo caawa muxuu sameeyey? Suudkii iyo alaabiyaha la iska dhigay, shacabkii aa la dhex galay, dadweyne badanaa la dhex galay, waa la almiinteeyey, xeebtiyaa la tegey. Waxaad moodaaba Kismaayo inay Muqdisho ka amni badan tahay. Kismaayo Muqdisho waa ka amni fiican tahay. Reality-ga aasaasa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laweynayo kuma jiro magaalada Muqdisho. Kismaayo waxaan leeyahay, reer Kismaayo waa mahadsantihiin. Xasan Cali Kheyre waxaa lay sheegay inuu sii joogi doono. Waa mahadsan tahay Bashiiroo. Dadku qaar ma share garaynayaan brother. Aniga 100 qofood iyo 200 qofood iyo xog ma siiyo. Waxaan juhdi u geliyaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo. Videoga hala share gareeyo. Waad haddaa xogta rabtiin. In lagu qabtay dharka haweenka, yaa qabtay? Yaa soo sheegay? Kabacdi baaritaan la sameeyey, maxaa la soo helay? Rag biskoolada wata Kaaraan laga soo saaray. Howlgalkaas yaa sameeyey? Xog dhammaystirana inii haya. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan markay dadku soo bataan ka sheego caytinka madaxda dowladda loo geynayo, madaxweyneyaashii hore, siiba Xasan Sheekh Maxamuud, sorry, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdan maanta meesha gaaraysa soo gaarsiiyey, ayaa dad baryahan baraha bulshada inay ku caayaan ama ku aflagaadiyaan ama magaciisa hoos u dhigaan raba. Arrintaasna waa inii hayaa cidda ka dambaysa, dadka raba noocyadaas inay madaxdii hore shaati uga ciyaaraan. Thank you, waa mahadsan tahay. Inta meesha ku jirta waa dad wadaniina. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago wararkaas. Marka videoga hala share gareeyo, 100 qofooda dhaafi laadihiin. Wararkii ugu dambeeya ini hayaa. Gaariga hadda laga shakisan yahay oo kilometer 4 loo qabtay.
Ma fahmin quruxleyda waxay qorayso. Thank you, thank you. Dadka qaar komediyada fiican soo qor waa ugu jawaabaya. Dadka qaar komediyada qorayana blog ay yaqaanaan. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogta saxda. Aan rabaa inaan ini siiyo videoga hala share garay. Haddaan la share garayn ma ini siinay. Maxaa yeelay waxaan usoo fadhiistay inaan xogta saxda in la wadaago. 100 qofoodaad tihiin, mana dhaafisiin 100 qofood. Kismaayo shacabka degan ayaan halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo intaa videoga laga share gareynayo. Waa kaa qaaday Cabdifitaax Warsame, soo dhawow saaxiibkay igu qaaliya, waana maasan tahay si fiicana hadda kuu salaamaya. Dhowr mar ay tir guddoomiye ma salaamin. Cabdifitaax Warsame waa ku salaamay. Tankii Cabdirasaaq Dheer, dadka wanaagga jecel oo kale waa kuwa saasaa loo share garaynaya. Bishaara tankii walaashay macaanto, waa mahadsan tahay quruxleyda si fiican. Waxaan rabaa idinka codsanayaa Xaaji Muuse waa bilaabayaa, dadku waa soo bataan. Dadku qaar waxay ku leeyihin intay soo galaan guddoomiye warbixintana sii. Xasan Cali Kheyre Kismaayo ku sugan yahay, waxyaabuu Kismaayo u joogo, waxyaabuu kala soo kulmay caawa Kismaayo sida ay tahay, xaaladdu Kismaayo oo maanta kusoo arkay, ra-iisul wasaaraha maxay u horseeday, aragtidii Kismaayo maxay u horseeday inuu shacabkii dhex galo. Maxamed Jimcaal waa kaa qaaday. Waa mahadsan tahay Siciid tankii walaalkii macaani. Waxaan kaloo inii hayaa rag la sheegay in dharka dumarka ay soo xirteen degmada Kaaraan oo la qabtay inay u shaqeynayeen dad ay lacag ku bixinayeen. Waxaan inii sheegayaa waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you Faisaladan. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga share garaysiin. Kismaayo aan ku noqnoqeyna, Kismaayo aan ku noqnoqeyna intii video laga share garayna. Kismaayo caawa ra-iisul wasaaraha maqaayadihii dhex fadhiya, maqaayadihii Kismaayo. Sawiradaasna waa idiin soo diri doonaa. Madaxweynihii shacabkii la shaaxaya, madaxweynaha ilaa galabta wuxuu ku dhex jiray shacabka Kismaayo isagoo tuuto soo gashtay, oo waxaa inii soo dhigay Facebooka oo qof bini aadan aan ahayn oo lay soo diray ragga brotocoolka ra-iisul wasaaraha ii soo direen aan Facebooka dhigay. Xasan Cali Kheyre oo dhex alamiiteynaya dhalinyaradii Kismaayo ee sportska. Ilaalo ma ahayn, ilaalo ma ahayn. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo reer Kismaayo waa in la taageeraa, reer Kismaayo waa in hoosha iyo nabadda ka jirta lagu taageeraa. Waxa uu Xasan Cali Kheyre kusoo arkay waa wax in lagu taageero ah madaxweyne Islaam, waa in lagu taageero shacabka reer Jubbaland waxyaabaha lagu soo arkay. Madaxweynihii maanta maqaayadihii dadkii shaah la cabayo oo la sheekeysanayo, iyadoo ciidamadii ilaalada ay korka joogaan bis oo shacabkii uu ku dhex jiro, xataa nin toorey wata ma laga cabsoonayo. Reer Kismaayo waxaa samayseen halkaanaan ka sheeganaa, waan ina xusanaa, waan ina taageeranaa. Dowladnimada hal qof xataa iskuulaadka waa la fasaxay maanta, iskuulaad iska dhaaf, maca suuqyada waa la xiray. Reer Kismaayo marka waxaan leeyahay soo dhaweyntaas ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u samayseen waan kaga mahad celinaa, maadaamuu ra-iisul wasaarihii dowladda nabadii nolol u yahay. Waxaan leeyahay dad dowladnimada jecelaa tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u sharafteen ra-iisul wasaaraha, aadan u muujiseen inaad dowladnimada rabtiin. Laakiin dowladdaa laga rabaa oo Xasan Cali Kheyre uu maanta uu ballan qaaday in shacabka reer Jubbaland wax walbay u baahan yihiin, dhaqaalaha wax walbay horumar u baahan yihiin, la garab istaagi doono. Waa mahadsantii aan leenahay Xasan Cali Kheyre, Allah ku sharfaan leenahay. Laakiin shacabka reer Jubbaland waxay muujiyeen inay ka fiican yihiin shacabka gobolka Banaadir degan. Shacabka gobolka Banaadir waxaa laga la'yahay isku xirnaanshaa laga la'yahay, iyo waxaa laga la'yahay sida hadda waxaa laga sheegay ninkaas dharka haweenka qabtay inay sheegeen dhalinyarada Kaaraan degan, u sheegeen ciidamada cusub. Micnaha tusaale kuu tahay ciidamadii maamulkii degmada, ciidamadii saldhigyada ee Kaaraan waxa wargeliye male. Ciidamadii cusbaa ee hadda lagu dhiirigeliyay inay amniga sameeyaan ayaa loo sheegay. Isla markii loo sheegana waxaa xog laga baxshay guriga deganaayay niman Al-Shabaab oo biskoolada wata in la soo qabtay. Waxayna sheegeen raggan in rag ganacsatayaala, rag wasiiraha weli alla sida lay sheegayo, laakiin aan weli magacyadooda xogtooda aan haynin, inay fangareeyaan oo amniga dalka oo xataa qaar ay lacag ku bixiyaan inuusan degin, in dhar haweena ragga loo geliyo oo la rabo in haweenka xataa lagu afduubto, in haweenka guryaha loogu galo, In micnaha dadka intii biskooladaha wata loo qaado iyadoo haween la iska dhigayo. Waxa biskoolada iyo wax huba uu qofkaas watay ninkaas dharka haweenka lagu qabto ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo idinku dhiirigeliyo inaad videoga sheergaraysiin. Shacabka gobolka Banaadir degan isku duubnidaas ma hayaan, isku duubnida reer Kismaayo ee maanta muujiyeen ma hayaan. Ra-iisul wasaaraha intii shacabka dhan usoo dhex baxaan, bal dhexdaa ka gala waa kaas. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii sheergaraysiin, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii sheergaraysiin si aan xog badan in la wadaago. Waxaa waaye 100 qofooda dhaafi la-diin. Waa mahadsan tahay, thank you. Raggaas shacabkaas soo sheegay, shacabka reer Kaaraana soo sheegay, shacabka degmooyinka. Haddii ciidamadan lagu badiyo degmooyinka, wax badanaa amniga iska bedeli doona. Maxaa yeelay dhalinyaro akhlaaq leh oo jaamacadaha dhameeyey oo tababar la siiyey oo booliis oo lagu kordhiyey amniga way. Dadka degmooyinka waxay ka aamin baxsan yihiin kuwa hadda booliiska jooga. Niman la aamini kara maaha inay nimankii amni darada wada inay yihiin, inay nimankii Al-Shabaab yihiin. Waxaan ka codsanay inaan videoga sheergaraysiin maadaama ay iga codsateen inaan xogta inii bilaabo. Nin ayaa lagu qabtay dharkii haweenka iyo boorso ay ka buuxaan moobeelo tiro badan. Wuxuuna sheegay ninkaas in dad ay lacag ku siiyaan inuu waxyaabahan ku shaqeeyo. Dadkan kale oo biskooladaha wato amni darada Kaaraan ka wadane dadaa dhaqaale ku bixinayay oo ganacsatada ay kamid yihiin. Waxaan in la wadaagayaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed aan iraado videoga sheergareeya. Alhaam waa kusoo qaban doonaa adigoo mahadsan. Waxaan ka codsanaya haddaan videoga la sheergareyn waa iskaga baxaya, maxaa yeelay 100 qofood ayaa dhaafi laadihiin. Si aad dadka meelahaas jooga qof walba 100 qofood haddaa sheergaraysiin, 100 ka badanaa soo gelaysa. Waxaan idin ka codsan inaa videoga sheergaraysiin. In caawa gaari qarax looga shakisaya kilometer 4 oo meesha qarax ka dhacay agteeda ah, in gaari meel si qaldan loogu baakimay oo laga tegay oo dadkii ay sheegeen oo aan shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiinayno in la sheego gaarigaas haddii laga shakiyo xataa lasoo gaarsiiyo ciidamada, in ciidamada lasoo gaarsiiyo. Horaa in la wadaagay in ay dadku shacabka ani xataa iisoo sheegaan si hayadaha ammaanka aan u gaarsiino. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo xanaaqsan ayuu xalay wuxuu iskugu yeeray ciidamada ammaanka, saraakiisha ammaanka gobolka Banaadir oo dhan oo taliyayaasha booliiska iyo taliyaha militariga iyo nabad sugidda ay kulli ay ku jiraan. Waxaa lay sheegay in madaxweynaha uusan ahayn wixii looga bartay xalay isagoo xanaaqsan oo xataa la ii sheegay inuu buuggii u wato dhul ku tuuray. Waxaad moodaa marka in xaaladdu ay faraha kasii baxayso mar haddiiba xaynaabkii dowladda la iskugu soo imaanay oo qarax la keenayo. Wuxuu la shiray saraakiisha ciidamada. Waa mahadsan tahay Jaamac oo Xaaji. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga sheergaraysiin, xog badan inii haya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay wuxuu la shiray saraakiisha ciidamada siiba gobolka Banaadir, kulli saraakiisha kamid yihiin Saadiq John taliyaha booliiska. Ma rabtiin inaa wax inii sheega marka 100 qofoodaa dhaafi laadiin. Muxuu madaxweynaha sheegay? Yaa sheegay gaarigan qarax looga shakisan yahay ee kilometer 4 loogu qabtay? Yaa gaarsiiyey ciidamada ammaanka? Yaa sheegay ninkan dharka ciidanka dharka naagaha wato? Yaa sheegay nimankan kale oo guriga ku jira? Waa waxaan ku hadalnay in xogtaas dadka ay sheegaan ay gaarsiiyaan ciidamada, aysan cabsoon. Waxaa haddaa adiga sheergarayso dadku way sheergaraynayaan. Shacabka magaalada Muqdisho degan waa jiifaan, reer Kismaayo kala noqda oo isku xirnaansho sameeya oo ra-iisul wasaaraha sida loo soo dhaweeyey oo isku duubnida amniga laga wada shaqeynayo ka shaqeeya gobolkiina. Waa inaad sheegtiin qaraxyadan maalin walba laynku baabi'inayo, qaraxyadan baabuurta laynku baabi'inayo sheega. Waxaa lay sheegay in qof kamida dhalinyarada lambar 4 joogtay oo intuu taleefonka la tegey oo markuu ninkii darawalka baabuurka ka degay uu baxay inuu wacay saldhigga ugu dhow ee waa beri in baabuur waddada la dhigay oo gaarigaasna oo inuu qarax wada looga cabsaday. Yaa ciidamada ammaanka ma meesha ma joogin? Yaa sheegay? Shacabaa sheegay. Laakiin shacabka yaa gaarsiiyey? Ininkaa gaarsiiyey. Shacabka yaa gaarsiiyey? Ininkaa gaarsiiyey. Haddayna sheergareynayn oo shacabka aan u sheegin iska dhaafee. Shacabkii magaalada Muqdisho hurdada ka kaceen hadda, shacabkii hurdada ka kaceen, madaxweynihii xalay waa hanaaqay. Waxaa la rabaa marka in isku duubnidaas dalka lagu badbaadiyo. Lama sheegin ama lama arag madaxweyne Farmaajo oo intuu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada xalay intuu buugga dhul ku dhuftay kana istaagay.
Anaa inii haya xogtaas. Markuu kursiga ka kacay maxay isweydiiyeen? Qaara waxay ku fakereen inay xilkaas ka dhigaanba. Horaa idin kugu sheegay, laakiin yaa la rabaa in la gaarsiiyo? Idinkaa la rabaa inaad gaarsiidiin. Haddaad sheergaraysiin, madaxweynaha xafiiskiisa warqaddaan ugu tegaysaa. Warqadan qorano waa anaka codkeena, warqadan qorano waa dadku Kaaraan waxay bilaabeen number 1, dadku kilometer 4 degan waxay noqdeen number 2. Waxaa la rabaa marka degmooyinka number 3, number 4 inay noqdaan oo ay cid walba ay sheegaan, ay yidhahdaan war waa dhimanay, mar walba waa dhimanay, mar walba waa dhimanay. Waxaa la sheegay ninkaan noocaas ka soo degay, waxaa la sheegay inuu soo dhaqaaqay, inuu iskoos hebel yimid, waa laga tegey, wuxuu tegey xaafadda oo Kaaraan, wuu ka tegey, dukaanuu galay, waa ka tegey. Waxaasoo dhan waxaa daba socday dhalinyaro, dhalinyaraa ka shakisay, dhalinyaraa sheegtay. Yaa la rabaahe marka? Yaa la rabaa? Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, ganacsato iyo dad wasiiraa ayaa amniga dalka inuusan hagaagin qayb ka ah, maadaama qarash lagugu bixinayo oo waxaan mashaariic ay tahay. Waxaa la rabaa inaa istaagtid. Ninkii dharka watay wuxuu sheegay in la shaqaalaysiiyey oo shaqadan uu ku shaqaynayo ay tahay in uu dalka qalqalgeliyo, oo baalkii iisheeg uu dharka naagaha samaysto, oo naag dilo, oo toori dad ku dilo. Xogta aan ii hayo waa noocaas, laakiin ninkaa laydinka rabaa inaad gaarsiidiin oo sheergaraysiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Hadda warqadaa qoraysiin, shacabkaa warqad qoray, warqaddaa qoraysiin waa sheer garo, waa arkayaa madaxweynaha. Waxaa inii sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaan hortiina ka dhaaranaya, oo hortiinaan ka dhaaranaya in madaxweynaha Farmaajo oo xalay buugguu haysta dhulku dhuftay, iyadoo carale uu ka hanaaqay. Intaanoo saraakiila, intaanoo ciidana, intaanoo qofood oo guddoomiyaal degmooyina, intaanoo saraakiil degmooyina, iyadoo qoraala inii haya, xataa waa inii soo diri karaa. Maxaa yeelay madaxweynihii dalka waaba hanaaqay. Maxaa yeelay xaynaabkii dowladda baasha maraysaa. Mar haddii gurigaaga lagu yimaado, hurdadaa ka kacsaa, gurigaa degantaa mar haddii lagugu yimaado. Waxaa la rabaa inaad fiidowga sheergaraysiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr aad albaabka u geysiin. Ninka ilaalada u ah ama brotocoolka ra'iisul wasaaraha inuu arkaa la rabaa. Uu yidhahdo, man ra'iisul wasaare, arrintaanaa jirta, mudane madaxweyne, arrintaanaa jirta. Shacabkii gobolka Banaadir way kaceen, laakiin yaa kiciyey? Ininkaa kiciyey. Markaan leeyahay ha la soo sheego gaari qarax haddaa ka shakiydiin, gaari si qaldan laamiga loo dhigay. Waxaad maqlayseen aan Facebookayga soo dhigay qaraxii dadkay ku baabi'een kilometer 4, ninka sheekeynaya oo dhahay ninkan gaariga soo la qalqalay aan ka shakiyu yiri. Markaasuu nin gaarigan ninkaan moodi yaqaana miya? Markaas haddana arkay ninkii derbi la aaday. Haddana waxaa isir ninka gaariga ma aqaan, waa ka qalqalsan yahay. Kabacdi markuu la soo carray aan ka carru yiri, bartaas intuu istaajiyo ka carru yiri. Markaas gaariga la qaray. Hadduu ninkaas markaas ciidamada ammaanka wuxuu yidhi Ilaahay ma igu duwan yihiin. Hadduu markaas ciidamada ammaanka sheegi lahaa oo lagu shaqshaqi lahaa gaariga, waana ka badan dadkan waa ka wada carar lahayn meesha. Cabaar ka bacdin gaariga miinada laga furi lahaa, eeyaa ka furay eeyo. Haddii qof aad bini aadan xataa ka furin, eeyo loo tababaraa jirto. Laakiin yaa la rabaa inaad sheegtiin? Ininkaa laydinka rabaa oo aad gaarsiidiin madaxweynaha albaabkiisa. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inaad soo sheegtiin xogta, cid kale u sheegin, anigii soo sheegay. Ciidamadii cusub ee hadda la bilaabay ee degmooyinka waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo shacabku ila xiriiraan. Maxaa yeelay kuwa degmooyinka jooga, maca guddoomiyaha degmada, maca taliyaha saldhiga, kulli waa tuugo. Lacagay qaataan oo meeshaas waxay ku joogaan xaaraan. Inay wax kuu qabtaan iska dhaaf, waree xabadaa dhacas xataa saldhiga kama soo baxayo. Laakiin ciidamo yimid oo xabad meel laga riday u tegayay oo xataa askarigii soo qabanaya hadda la keenay. Yaa waay? Waa dhalinyaradii gobolka Banaadir deganaa ee wax ku bartay, dhalinyaradii jaamacadaha dhameeye waay. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyo. Diyaaraan u nahay, laakiin ininkaa laydinka rabaa inaad videoga gaarsiidiin. No way, ma gaarsiinaysiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo messagekaana u diraysiin waa codkeyga. Kullii kuwa xafiiska madaxtooyada ka wada shaqeeya waa wada haystaan. Waxaa la rabaa madaxweynaha buug iska dhaaf inuu kursiga tuuraa la rabaa. Maxaa yeelay in Saadiq John, taliyihii booliiska, taliyihii isheeg howlgallada, taliyaashii saldhigyada, guddoomiyaashii degmooyinka, shir xalay albaabadu xiran idaacadaha laga qariyay ayaa madaxweynaha la yeeshay. Markaasuu yiri wax la dulqaadan kara maaha, iskaga taga meesha, iskaga taga meesha. Yiri waxaan wax la dulqaadan kara maaha. Isagoo jawaab siinu ka tegey.
Maxaa yeelay reality ay noqotay. Laakiin yaa la rabaa? Shacabkaa la rabaa inay kacaan. Ininkaa la rabaa inaad fiidooga sheergaraysiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daaqadda ka gelisiin. Fiidoo waa sheergaraysiin, 150 qofood ma dhaafisiin. Bal fiiri ummaddeena inaysan dhiig lahayn. Ninaa la soo qabtay, ninkii la soo qabtay xoog u baxshay, yaa lacag ku siiya. Waxaa la rabaa marka inaad sheergaraysiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yidhahdo ninkan keena. Yaa raggii lacagta ku siina waa kuwaan labadaba tiirkaa la geeyey, madaxa laga joogto. Wasiir hadduu yahay, ganacsada hadduu yahay. War dadaa magaalada Muqdisho lacag ku bixiya amnigeeda, dadaa magaalada Muqdisho inaysan nabad noqon lacag ku bixiya. Maxaa yeelay aadaan uga mahad celinaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee gaarigaas maanta laga shakisay oo ilaa hadda saacaddan ayna hadlano kilomitr 4 ay u xiran tahay, ee gaarigaas qarax inuu wado looga shakisan yahay oo dadkii laga soo saaray iyo baabuurtii. Aadaan uga mahad celinaa wiilkaas dhalinyarada. Waxaa la rabaa marka ininka inaad noqotiin, inaad messajka dirtiin. Cid bini aadan oo hadda haysata male. Waa wacay ciidankii, ciidankiyaa baaraya, waddadii waa xiran tahay. Wuxuu badbaadiyey intaasoo kunoo qofood hadduu gaarigaas qarax sidin. Hadduusan gaarigaas xataa qarax sidin, ninkii gaarigaas meesha dhigay waa la ganaxaya. Maxaa yeelay ummaddii Soomaaliyed qolqalgeliyey. Gaariyuu si qaldan laamiga ugu baakiyey, waana ka tegey dhex bartamaha laamiga. Yaa soo sheegay? Wiil dhalinyaraa soo sheegay. Haddayna ininka fiidooga sheergaraynin, walaalayaal iska tagay. Shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinay u baahan yihin. Shacabka Soomaaliyeed in la kiciyo u baahan yihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay waa dhaartay. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka kulli waa feel yidhi. Maxaa moodaa marka inaysan meesha ku nagaanin? Mar hadduu yidhi madaxweynihii dalka waa feel, nimankan waa dhaceen, waxa ummad Soomaaliyeed aad mateli kartin habeeraata ma jirto yidhi. Maxaa yeelay hal guddoomiye degmo oo degmadiisa maanta dadka degan ay isku xiran yihiin ama maamulka isku xiran yihiin ma jirto. Maxaa yeelay fideogaas ininkaa laydinka rabaa inaad sheergaraysiin. Warna calaan ku yaala fideoga sheergareey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay waa kaaga mahad celinayna jawaabtii xalay aad bixisay, laakiin waxaan rabnaa inaad ficil ku darto. Ma aha madaxweyne inaad buug tuurto, ma aha inaad kursi ka kacdo. Waxaa la rabaa inaad tiraad kulligiin iska wada taga, kulligiin iska wada taga, dad shaqaysanaya imaanaya. Maxaa yeelay hadda shacabkii Soomaaliya dhiirigelinay sameeyeenba, gaariyaa laga shakinaya, waa la sheegaya. Waxaan ka codsanayaa qofkii gaari ka shakiya ama qofkii qof ka shakiya saldhigga ugu dhow ha waco, saldhigga ugu dhow ha waco. Hadduu qofkaas wax dilo, markhaatiyaa tahay, waa noo soo sheegaysaa. Waxaan leenahay wuxuu wacay taliyihii saldhigga, intaa la dilin qofkan taliyaha loo xiraya. Wuxuu meesha u joogaa shaqada shacabka u joogaa. Hadduu shacabka u shaqaynayn, madaxda la gaarsiinay, anaa gaarsiina, noo soo dira, annakaa gaarsiinana xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweyne anaa gaarsiinay, aniga laftigayaa gaarsiinay. Soo sheeg. Adaa lagaa rabaa inaad shacabkii markaa inaad tiraahdo taliya inaa wacdi inuu kusoo raadiyo maaha. Taliya ninkaas halkaas jooga waa ka shakiyey, biskooladuna wataa. Taliyaha waa dhaqaaqaya. Qofkaas ma diiday inuu taliyaha meesha aado. Qofkaas hadduu qof dilo waa wacasaa, anaa soo wacasaa ama waxaa wacasaa saldhigga kala tegaysa. Aa leedahay ninkaas intuusa wax dilin. Waxaad markhaati tihiin taliyihii Wardhiigle ee hore in lagu xiray musuq maasuq nin al-Shabaaba oo inuu lacag qaata sii daayo. Waxaa la rabaa inay dadku shaqeeyaan, ay kacaana loo baahan yahay. Dadku inay kacaana loo baahan yahay. Fiidowga sheergaree, fiidowga sheergaree. Haddaan la soo sheegin kuwaan amni darada dalka ka ahay, waa la soo sheegaya. Qofkii la qabta ayaa sheegaya. Hadda ninkan dharka naagaha watay wuxuu sheegay in lacag la siiyey, wuxuu sheegay intaasoo teleefon inuu rag u waday, wuxuu sheegay in uu ishag shaqo hayay, in dad ay shaqo siiyeen. Waxaa lagaa rabaa marka inaad hurdada ka kacdid. Waxaa lagaa rabaa inaad sheergaraysid. Waxaa lagaa rabaa raggii lasoo qabtay degmada ee Kaaraan lagu soo qabtay ee biskooladaha watay, raggii u shaqaynayeen oo dhan ayaa gacanta lagu haynaa, waa lasoo qabanaa, laakiin adiga ma sheergaraynaysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhigu ka kacay, anaa hadda inii sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo dadkii lambar 4 iyo Soobiya lagu leenaya hurdada ka kici waayey, madaxtooyadii Soomaaliya markii qarax lasoo geliya hurdada ka kacay. Maxaa yeelay berina qof miineysana madaxtooyada gelaya. Waxaa la rabaa marka cid walba inay kacdo. Madaxdaa la rabaa inay kacaan, shacabkaa la rabaa inay kacaan. Maalinta la fiirsanayo shacabka Soomaaliyeed oo la qarxinayo, waa soo soconaa qaraxan Soobe lambar 4 kilomitr, kilomitr 4, soo gudub waa beri, soo gudub Xamarweyne, madaxtooyadu imaana. Marka waxay noqonaya in la dhaho nin miineysana madaxtooyada Soomaaliya galay. Qeybay ka tahay amni darrada. Waxaa lagaa rabaa marka biyo intay isku soo gaarina la iska moosaa. Madaxweynaha marka inuu waddada ka kaco waajibay ku tahay.
Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowgaa sheergaraysiin. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidowgaa sheergaraysiin si ummadda Soomaaliyeed ay u noqotay dhiirigelin. Aniga ha iisoo sheego qofkii qof ka shakiya, aniga ha iisoo wargeliyo qofkii qof ka shakiya. Lama ogaanayo cid dimaan kuu soo raadsanaysa male. Yaa noo soo sheegay xogtan? Kaaraana ka soo siiyey. Yaa sheegay? Dadkii hadda noo sheegay ma halkan ka sheegana? Maya. In nin dhar wata la qabtay, in ciidamadu ay qabteen, in ninkaas la qabtay, xogtiisa ay saas tahay. Yaa noo soo sheegay? Waxaa noo soo sheegay dadkii qabtay dad kamida iyo dadka kaarana noo soo sheegay. Macna kaa sheegana magacyadooda ma sheegana. Beri waxaan sheegaynaa dadku dadkaas ninkaas u shaqeynayaan sheegaynaa. Beri waa lasoo bandhigayaa sawirkiisa iyo xogtiisa. Adaa lagaa rabaa marka inaad video uga sheer garayso. War in gaari qaraxa fiiri, lambar 4 meeqa qofoodaa joogto? Kilometer 4 meeqa kun oo qofoodaa joogto? Gaarigaas waa loo jeedaya. Waa mahadsantahay. Ii sheeg, maxaa la meeqa qofoodaa intaas ku jooga? Hal qof oo sheega waa la waayay. Wiil dhalinyara oo muwaadin Soomaaliyeed ah arkay gaariga, hay-adaha ammaanka gaarsiiyey. Sidaas ayaa hay-adaha ammaanka ku yimaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Lambar 4 inay maalin dhismato lama rabo. Horaan u sheegnay in baabuurta laga joojiyo. Horaan u sheegnay. Waa mahadsan tahay. Ii sheeg, maxaa la horaan u sheegnay hay-adaha ammaanka in ay dadku abaal mariyaan dadka soo sheegay. Suldaan Geesow, qof kale maa la hadlay mise aniga? Waa mahadsan tahay Suldaano. Waxaan ka codsanay inaad fiidowga sheergaraysiin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, haddaan dadkan magaalada Muqdisho dhibaatada ku haya, dadka fangareynaya, dadka shaqada siinaya, dadka ay u shaqeeyaan, dadka guryahooda laga soo qabta, haddaan tillaabo sharci waafaqsan laga qaadin, berita guriga ay kugu imaanaya. Cadaalad darro ninkii raalli ka noqda beri gurigiisa imaanaya. Cadaalad darro ninkii ka noqoto dadka iyagaaba shabaab niyo. Waa mahadsantahay Suldaano, waa mahadsantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad dadka ii gaarsiidin qofkii xog Al-Shabaab ku saabsan haya. Aniga ha iisoo sheeg, anaa cabsoonayn. Anigaa og inaan dhimanayo, anigaa og inaan waqti leeyahay, anaa Ilaahay ku xiran. Qof bini aadan wax ma iga qaadi karo. Ilaaha naftaan siiyey, Ilaha iga qaadi kara. Waxaan joogay magaalada Muqdisho oo qaraxyada ay ka dhacayeen oo aniga meedkan gacanta ku qaadayay suuqa degmada Waaberi, bahalkii iskool boliis agtiis kii ka dhacay, anaa 20 qofood meed gacanteeda ku qaaday. Kii xarunta tegada weyn magaalada Muqdisho anaa joogay. Ilaahay dilaa dhinta. Hadduu Ilaahay kugu talagalay waa lagu geynaa. Qaraxa waxaa lahaa kina adaa lagu dhex gelina, kabacdi la qarxinaa. Maalin ma lagugu darayo, maalin ma lagugu darayo. Haddaa cabsoone, haddaa cabsoone, anaa cabsooneyn. Iisoo sheeg adiga. Waxaan inii sheegayaa cabsoonina. Haddaad isleedihin dadka u sheegtay waan ku soo noqonay, dad waxaa yimid aan xogtiina dib in kugu soo celinayn. Yaa sheegay ninkaan dharka watay? Wiilal dhalinyaraha. Dib damba u raadsatay, cid damba dib u raadsatay male. Yaa anakana soo gaarsiiyey? Wiilal dhalinyaraha. Gaarigan qaraxa meesha looga shakiyay ayaa sheegay wiil dhalinyaraha. Ummadda Soomaaliya dad noocaasa ku dhex jira. Waxaan rabaa marka kuwaas inaan dhiirigeliya, irahdo cabsoonina. Aniga ii soo sheega caawa xogta hesho, berito jawaabaa helaysaa. Waxaan idin ka codsanayaa dadka reer Muqdisho, please and please, waxaan idin ka codsanayaa soo sheega kuwa amni darrada idinku haya. Waa la qabanayaa, sharcigaan la waafajinaya. Ha cabsoonina, ha cabsoonina. Haddaad soo sheegto xataa aad tiraahda ninkaan anaa og, waa ninkii nin hebel dilay, ninkaan nin adaa og, haddaa cabsoonay xataa in ninkaas ii sheeg beri in la soo daayo, adoo ujeeda madax laga tooganaya. Ha cabsoon. Adoo ujeeda aa madax laga tooganaya. Ha cabsoon, ha cabsoon. Haddaa isleedahay ninkan waa la qabanaya, saldhigaa la geenaya, anaa kuu ballan qaadaya, wallahi wabillahi watallahi madaxa laga jebinaya. Way fahanteen oo malaynaya. Ha cabsoonina, ha cabsoon. Dalkaagaa la dhameynaya. Ha cabsoon, ha cabsoon. Maxaa ka cabsoonaysaa? Waa lagu dilayaa wallahi. Kula nafsin daa'iqatul mawt, waa maalin naftaada ma dhaafayso. Ma la sii dayn doono Maxamedow. Waayadii hore saas waay, laakiin hadda cid la sii dayn doono Maxamed Saalaxo ma jirto. Ciddii Al-Shabaab lagu qabto, qareemo la qabto oo la baaro oo la soo daayo.
Maxkamaddaa tiirka hore laga geenaya. Waa dhammaad Shuute shaqadii oo bilaabay. Waxaanu kugu bishaareynayaa in taliyihii maxkamadda sare ee xukunka fulin jiray in shaqadiisii uu dibi bilaabay, lana xukumay niman Al-Shabaab oo looga shakisayaan qaraxyo. Ay haddana shaqadii bilaabatay. Shaqadu waa bilaabatay. Yaa kacay shaqadaas? Ininka waay. Waa fahanteen oo malaynayaa. Sakariya Nuurow Aboomaya, kuwa shaqadaas laha toganaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego, xog dambe oo inku soo noqon doonto ma jirto. Madaxweynihii fadhiga waa ka kacay, ra-iisul wasaarihii waa ka kacay, saraakiishii ciidamada amaraa la siiyey. Waad dareemi kartaa in madaxweynihii Soomaaliyeed uu xalay buuggiisi dhul ku tuuro, iskaga kacay fadhiga. Lama sheegin. Dadka Saarkiina waa la sheegaya abay, waa la kafaalo qaadaya adigoo maasan. Cid ku soo raadsanaysana male, cid kafaalo qaadi doontana ma jirto, kusoo ogaanaysana ma jirto. Kafaalana Ilaaha ku siiyey, cid bini aadan wax kaa qaadaysa male. Qofka aad xogta u sheegaysid. Shuuta maxkamadda sare tankiyo taliyihii maxkamadda sare shaqadiisu waa bilaabay. Madaxweynihii annagaa hurdada ka kicinay, ra-iisul wasaare annagaa hurdada ka kicinay in Shuuta shaqadiisa loo idmado. Shaqadii waa bilaabatay, waa la xukumayaa, tiirkaa la geenayaa, wuxuu galabsaday ayaa la marsiinaya. Ma noqon doono nin Al-Shabaab la soo siin dayn doono, ma noqon doono cabsoon maraa dhimanaysaa. Waxaan idin ka codsan inaa fidowga sheergaraysiin, waqtiyaa leedihiin. Cabdullaahi Omaya, meel walba aan joogin baraada waa ii soo diraysaa, messageka igu soo diraysaa, lambarkayga ku siinayaa. Waxbaha cabsoon baraada, qofkii xogaya. Waa mahadsan tahay Cabaaso. Waa sax in madaxweynihii Soomaaliya uu dhiiga ku kacay, uu kala garan waayey xataa sida amniga loo hayo, in amniga la dayacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas waxaan leeyahay waa arrin markay madaxtooyada timi hurdada ka kacay. Kuleelka dheriga maxaa ka keenay Soomaali tiraahdaa in madaxtooyadii Soomaaliya qarax lasoo geliyey oo lagu qarxiyey, maxaa la dhahayey, madaxtooyada afkeeda, tiyaatarka afkiisa, madaxtooyada meesha laga galo ayay bahasha maraysaa. Marka uu ku qasban yahay madaxweynaha inuu hurdada ka kaco, maxaa yeelay in saraakiishii xalay buugga dhul ku dhuftay. Wallahi inaan been sheegin, wallahi aniga madaxweyne Farmaajo maba taageero, waa taqaaniinba. Aniga madaxweynaha waa dhaliilaa, waxyaabihii aan uga bartaan ka waayo waa dhaliilaa. Marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, dadkaan aad adiga buugga ku tuurisid ha ku tuurin dadkaan, ama kula xisaabtan amniga ama meesha ka dir. Maaha inaad dhiigga isku kiciso. Shaqadaan dadaa qabanaya, shaqadaan dadaa qabanaya, shaqadaan dadaa qabanaya. Shacabka magaalada Muqdisho aada uga mahad celinaya, dadka hadda hurdada ka kacay aada uga mahad celinaya. Isbadbaadi, cid bini aadan ku badbaadinaysa male. Soo sheeg kuwa xunoo dariskaagaa, waa la qabanaya, waa lagaa suulaya. Biyo intay isku soo gaarin iska moos. Intaasa in kula talinaya. Ha cabsoon, anaa kuu sheegay, ha cabsoon. Waktiyaa leedahay, waktiyaa leedahay. Xoosh Jibriil waa aragtay caafimaadkiisa 100% waa wasiirka dastuurka, 100% caafimaadkiisu ah. Dubayo aaday, xanuun yaraa qabtay, isbitaal gala, waa dhintay. In yaraa u dhimanay, in yar oon intuu ku qabto inaad biyo raadisid, biyo markaa cabdi kabacdi dhimanay. War maalin ma lagugu daraya maalin. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaa sheergaraysiin. Shacabka magaalada Muqdisho degan, Kismaayo ku dayda. Reer Kismaayo, Xasan Cali Kheyr caawa shaah la cabay maqaayadihii oo xataa waxaa lagu leeyahay maqaayadii ma shinaan jirin. Waxaan codsanaya oo madaxda dowladda ka codsanaya ama wasiirada ka codsanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyraha xukuma nimankaas, waxaan leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada u dira inay tagaan deegaanadaas si ay dadku iyo dhaqaalaha iyo u kabcaan. Way fahanteen oo malaynaya. Maxaa yeelay Xasan Cali Kheyre iyo wasiiradii raacay oo dhan caawa maqaayadihii shaxayaan. Maqaayad Kismaayo waa shidanta caawa. Waxaa la rabaa marka nuurkaas dowladnimada kamid tahay, amniga ay haystaan iyo quruxda ay haystaan waa lagu dhiirigeliya. Reer Kismaayo waxaan leeyahay waa inii taaganay haddaanahay guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, waana ina taageersanahay. Insha Allah hadduu Ilahay inaan Kismaayo waa imaana, hadduu Ilahay yidhaahdo Kismaayo waa tegaa. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, 100% oo ku taageersana. Maxaa yeelay waxa uu qabtaa igu filan. Waxaa la rabaa marka ninka rabo inuu Kismaayo tago, war horta marka hore Kismaayo taga, wax qabo Kismaayo. Marka hore madaxweynea tahay, madaxweynea rabtaa soo maha? Kismaayo taga horta, marka hore wax qabo, shacabka isbitaallo u fur adoo dhihin madaxweynahana la shaqeey, madaxweynaha dhiirigeli madaxweynaha. Lama rabo marka cadiifadaa dadka iska qaada. Haddaa Islaam madaxweyne Islaam aan hadda taageerdada, wuxuu ku leeyahy habartaawus lacagaa lagu siiyey. Mar maaha waxaas. Waran hore aynu kugu sheeganay, Kismaayona ciddeeda ma degto, ayadii ma degto, awogey ma dego, laakiin ciddii wax qabsato waa taageera. Aniga Puntland waa taageera, Kismaayo waa taageera. Maxaa yeelay waxa ay qabsadeena sax, waxa ay qabsadeena sax in lagu taageera mudan. Waxaan leeyahay waa in la dhiirigeliya dadka noocaasa, waa in la dhiirigeliyaa ganacsatada. Maslaxa ninkaas waa dhintay, Allah naxariisto brother. Waa iska dhaafanaa wuxuu ansixiyey wixii kalaba. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Waxaan leeyahay reer Kismaayo, reer Kismaayo, gacmaha inii taagay. Soo dhoweyn aan xataa madaxweynaha ama dowladda nabadii nolol aan laga sugayn ayay sameeyeen. Iskuulaadkiyaa la xiray, ganacsiyaa la xiray, guryahaa lasoo xiray. Waxaa layskugu soo dhoweeyey in madaxweyne, in ra-iisul wasaaraha loo muujiyo inay yihiin dadkan dad dowladnimo rabo. Marka waxaan leeyahay dadkaa la gaarsiiyo dowladnimada. Madaxtooyada Soomaaliya laga baxo, war madaxtooyadan hala faaruqiyo, iska taga. Xataa shacabka gobolka Banaadir culays ka qaada. Madaxweynahan ha dego Cadaado, ra-iisul wasaarahana Jubbaland ha dego, ha la geeyo meelahaas gobollada hala geeyo dowladda. Waxaan leeyahay reer Jubbaland wax fiicanaa samayseen, waana ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda leh aad ra-iisul wasaaraha usoo dhaweyseen. Ra-iisul wasaaraha inuu dharkii iska bedelo oo reer Kismaayo iska dhigo, uu tuuto gashto, oo dhalinyaradii sportska dhex galo, oo maqaayadihii shaah ka cabayo, waa wax laga keenay maaha. Ra-iisul wasaaraha haddii foodo iyo tuuryo lagu soo dhaweyn lahaa, oo qaar ka mid a sida aan maqlay xataa dad ay ku bixinayeen lacag in xoogaa foodo ay ka dhacdo Kismaayo, la rabin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha foodo laga rabo in la sameeyo ma rabo. Marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo reer Kismaayo, wallahi ni sharaf. Reer Kismaayo waxa aad samayseen shacabka gobolka Banaadir tusaale u tahay. Shacabka gobolka Banaadir ka ah ee maamul samaysta, war maamul samaysta, maamul ma taqaanin, maamul isku xirnaansho samaysta. Ganacsatada gobolka Banaadir ma isku xiran, shacabka gobolka Banaadir iskuma xirna, saraakiisha gobolka Banaadir iskuma xirna, madaxda gobolka Banaadir iskuma xirna. Waa mahadsantahay Xasan, oo waa kala hadlanaa dhuxush. Waxaan kala hadlanaa waa dhuxush in la joojiyo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo shacabka gobolka Banaadir degan, war isku xirnaansho sameeya. Bal intaan madaxda inta noo dhigtiin, shacabka gobolka Banaadir waxaan idinka rabaa inaad la timaadiin, inaad ganacsatada iyo shacabka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka isku duubni horta la imaada, isku duubnin la imaada, isku duubnin la imaada. Ee waxaan idin leynaya iska qabta. Waxaan aaminsanahay kuwa qaraxyada geysa, sida hadda Al-Shabaab ay sheegeen, inay nooga yimaadeen duurka. Sida Al-Shabaab ay baahiyeen qabiilaadka yihiin iyo magacyadooda, waxay nooga yimaadeen duurka. Waxaa la rabaa marka dadka la laynaya inaan iska qabano, dadka xunxun ee magaalada ku dhex jira inaan sheegno, dadka maalin walba noo diida nabadda inaan qabano. Muqdisho quruxdeeda wallaahi iyo bilahi talaa waa yaabsa, wadooyin bilicdii hadda soo kabcasa. Keliya maamulkii gobolka Banaadir ajiif. Maamulkii gobolkii Banaadir ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay hantiyaa la soo celinaya, dadaa la barkicinaya, shaqa aan noocaaseen maa shaqo kale maayo. Waxaa la rabay inay shaqada gobolka Banaadir ay tahay nadaafadii, nalalkii, amnigii gobolka, saddexdaas inuu ka shaqeeya ahayd. Maamulka gobolka Banaadir kama shaqeeyo. Guddoomiyaashii degmooyinka hoteella iska jiifaan, saraakiishii degmooyinka hoteella iska jiifaan. Waa waxa madaxweynaha dhiiggarka ku kiciyey. Maxaa yeelay ininkaa la rabaa inaad madaxweynaha gaarsiidiin fariinta, ininkaa laydinka rabaa inaad madaxweynaha fiidooga u sheergaraysiin si uu arko in dadku ay soo jeedaan. Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Banaadir waa soo jeedaan. Waxaa noo keenta waa noocaas, waa yiriisoo miiran.
Waa dad amniyan waxba ka aqoon, waa dadaan ehel u ahayn amniga, waa dadaan asalkoodba amni aqoon. Waxaa noo keentay waa maasanta. Waa ninkaas Cabaasow, ninka la qabto waa ninkaas timaha badan. Dadaana lacag ku siinayay, xogtiisa dhanna waa lahayaa, waa in la wadaagi doonaa caawa ama berito hadduu Ilaah yidhahdo xogtoo dhammaystiran. Xiriiro badanaan sameeyey, waa laigu maqan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa videogaa sheergaraysiin. Shacabka gobolka Banaadir waa jiiftiin. Guddoomiye aan waxba tarayn, guddoomiyayaal degmooyin aan waxba tarayn, intaasaa nafta noo keentay. Intaas waay inta qaraxyada iyo dhibaatada nagu hay. Waxba nooma qabanayaan, maxay noogu joogaan? War ka bannaan baxa ee bannaan ku soo baxa ee diida. Cid bini aadan wax ka qaadi karta male, oo wallahi oo billahi tallahi waa dhimanaysiin. Cid ku xiri karta male. Dowladda waxay noqotay dowladdii baraha bulshada. Ninkii been lagu xiro haddii Facebook laga sheego waa lasoo deynaya, dowladda amar bixinaya in la sii daayo. Dowlad la socoto waay baraha bulshada. Waxaad dhigaysiin iyo waxaad qoraysiin intaba way ogtahay. Waxaan ka codsanay inaa videoga sheergaraysiin. Waxaan leeyahay cid walba, waxaan leeyahay dalka waxaa qarib waa noocaas. Taliyaal, guddoomiyaal degmooyin aan waxba qabanayn, taliyaal degmooyin aan waxba qabanayn, nabad sugid degmooyin aan waxba qabanayn. Nin walba shaqadii loo idmaday. War taliyo degmaa lagu yiri maxay tahay? Bal hadda ii sheegay intaanay fiirsanayso. Taliyaha degmadaa maqasheen muxuu yahay? Maaha taliyaha madaxweynaha, taliyaha madaxtooyada maaha, waa taliyaha degmada. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Axmed waa taliyaha nabad sugidda degmadaas. Muxuu yahay taliyaha nabad sugiddaas ee degmada? Degmadaas ayuu nabadeeda sugaya, miyaysan hayn? Maaha shaqadiisa. Marka shaqo kale ayuu hoteelada ku haystaa. Waxaas waay wax qaribay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ogyihiin. Gaarsiiye marka, sheergareeya, gaarsiiye. Waxaan rabnaa inaan rabnaa madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed way dulman yihiin. Nalalkii magaalada gobolka Banaadir oo dhan hadansan, hal wado midda ka soo baxday Xamarweyne iyo middaan elaboorka tagta xataa nalalka mashin. Xamar Jajab oo dhan nalalkeedu waa dansan yihiin iyo Xamarweyne. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, mudane madaxweyne, in taliyaashan degmooyinka, in guddoomiyaashan degmooyinka, in taliyaasha gobolka Banaadir kulli xabsiyada la geeyo waay. Anaa in aniga hadda iga qora, gobolka Banaadir nabadu noqonaa, gobolka Banaadir nabadu noqonaa. Anugu ma dhahayo hebel hebel ma dhahayo, waa dadka shaqada loo idmaday. Cid la xisaabtamaysa male. Mustafow waa ina la xisaabtamaa uu yiri. Cid la xisaabtamaysa male. Sheeg yaa la xisaabtamaya? Sheeg adiga hadda. Cid bini aadan la xisaabtamaysa male. Shacabkii waxay diyaar u yihiin inay soo sheegaan Al-Shabaab. Shacabkii waxay diyaar u yihiin kuwa dhibka ku haya inay soo sheegaan. Yay u sheegayaan? Yay u sheegayaan? Yayna ka sheegaan? Su-aasha meesha taal waa intaas. Ninkaan aad sheegaysid iyo kaa u sheegaysid maxay kala yihiin? Dadkaa madaxdaa la rabaa inay shacabka ka nacdo. Madaxdaa la rabaa inay shacabka u dirto rag ehel u ah amniga. Kuwa waxaa la rabaa. War fiiri, saraakiisha inii sheegaya, aan ka codsanaa videoga sheergaraysiin. Saraakiisha inii sheegaya, waxaad arkaya hooyo laami guurguuranaysa iyo gaari Cabdibilaaw meesha yaalla, taliyaa ag fadhiya. Taliyaha amar kuma siinaya in maamadaa la qaado. Fiiriya, waxaa la rabaa in taliyaha uu yidhahdo istaag baabuurta, Cabdibilaha kaxee, maamadan hala istaajiyo, hala qaado, Cabdibilaha hala saar, gurigeeda hala geeyo. Waxay kamid tahay naxariistay kamid tahay. Waxaa laga yaabaa iyada in la yidhahdo dhaqso laamiga ka kac, dhaqso, iyada laftigeeda laamiga gurguranaysa loo dhaqso laamiga ka kac. Ma biibe marka, ma biibi karta. Naxariis daradaas waay dadka naloo keenay. Laakiin haddii la arko taliye u naxariisanay, taliyaa la rabaa inuu intuu Cabdibilaha qaado, ilan ciidamada waa joogaan, laba istaaf saaro, ciduu ka cabsoonayo male, uu yidhahdo hala qaado maamada, albaabkeeda guri laga yidhahdo hooyahay maxaa u baahan tahay, tiraahay lasii waraysto, hooyahay qada ma haysta, laamiga xataa maqaayada qado looga sii qaado. Waxay kamid tahay soo jiidashada shacabka kamid tahay. Saraakiil aan u diyaarsanayn waay, saraakiil ilmaha bajaajkaa dilayay, saraakiil ilmaha xabad iskaga dhufanay. War waxaad aragteen Somaliland nin wariye askari xabad ku riday oo wariyahana aad u akhlaaq daran yahay oo askariga qorga rabay inuu kula dhigo, laakiin aad uga mahad celinaya Somaliland. Askarigiina waa la xiray, sorry, wariyihiina waa la xiray, xabsiguun ku jiraa, askarigiina waa loo mahad celiyey.
Qorigu inuu kula dhigi rabo, qoriga kala carar, xabadu ku rida, waa aragteen, waa lasoo dhigay Facebook. Laakiin kuweena saas maaha, afku xabad ka gelinaya. Waxaa la rabaa in dadka la baro xabadda ku ridaysa. Isagoo ninkaan nin qoriga kula dhigo isku cabsoonaya, xabad dhulka ugu dhufto oo ku dhufa kari, lugta u geli kari, ma samaynin. Marka waxaa la rabaa in dadka akhlaaqda la baro, dadka in akhlaaqda la baraa la rabaa. Saraakiish naxariis le in dadka loo keeno. War wallaahi billahi talaa, cidna ma baahateen. Taliyaha saldhigga loo saaro ayaa dadka degmada degan intay lacag usoo aruuriyaan ee taliyaha u geen lahayn. Hadday arkaan taliye amniga ka shaqeynaya, hadday arkaan taliye u naxariisanayo, dhahay ay see leeyahay, war xaafadda see lagu yahay, hooyo hebel maa xanuunsanaya, aawi aawi Cabdibili ken isbitaal hala geeyo, duqda hala soo daaweey. Waxay leeyihin war taliyahan taliye fiican oo amniga ka shaqeynayo oo howlgallada ka shaqeynayo oo nadaafadda ka shaqeynayo waay. Waxaa la rabaa taliyaha inuu yidhahdo guddoomiyaha degmada ma shaqeynayo, inuu taliyaha gobolka Banaadir gaarsiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa madaxda dalka inuu yidhahdo ninkan gobolka degmada u dhiibtay nin shaqeeya maa, waddadii ur, annaga amnigaan ka shaqeynaya, lakin waddooyinka ur, shacabka nin u shaqeeya la rabaa maaha. Marka waa laba tuug oo ku heshiiyey dadka inay cunaan, kuwaasaa marka dadka loo keenaya. Shacabkii waxay diyaar u yihiin oo aan ku dhiirigelinaya inay soo sheegaan Al-Shabaab, xataa aanay ii soo sheegaan. Gaari qaraxa la soo sheegay, yaa soo sheegay? Wiil dhalinyara. Aadaa uga mahad celinaya wiilka dhalinyarada ee maanta sheegay gaarigaas qarax looga shakiyey. Xataa waxay u tahay tusaale, shacabkay tusaale u tahay. Gaari qarax looga shakiyey waa lasoo sheegay, yuusan qarax sidin. Muhiim waxaa ah in gaarigaas hadduu qarax yahayna dadka laga badbaadiyo, hadduusan ahayn xataa lagula xisaabtamo gaarigii meesha ninka saas u dhigay, in la ganaaxo, isaga la xiro, la yirahdo gaarigaas meesha u dhigto. Ummadda waxaa la rabaa inay wadooyinka saxda ay maraan. Waxaan rabaa inaan iraado ha la gaarsiiyo madaxda, madaxweynaha, ra-iisul wasaare, ha la gaarsiiyo dadka keen askar akhlaaq leh. Askarta shacabkaa lacag siinaya, annagaa dhiirigelinaya, degmooyinka ka bilaabana dhiirigelintaas. Xataa fiiri, waxaa lagu leeyahay askariyaa baahday, askariga baahday, askariga duurka jira maa, askarigii magaalada Muqdisho nala jooga ayaa baahday. Wax loo dulqaadan kara maa. Askarigan qayb oo amniga saaran yahay. Waxaa la rabaa askarta lambar 4 oo dhan ka saxaysa, qaybta lambar 4 soobe intaa la gaaran, qaybta lambar 4 askarta ammaanka ka shaqeynaya waxaa la rabaa in lacag loo aruuriyo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo maqaayadaha dhan free ku yihiin. Warniyow, Soomaali nabad ma rabaan, Soomaali nabad ma rabaan. Aniga weydii, Soomaali nabad ma rabaan. Shacabka waxaan leeyahay u istaagay intaas bes, intaas keliya u istaagay. Shacabka gobolka Banaadir degan intaas keliya u istaagay. Ma samayn kartiin? Waxaan idin ka codsanayaa intaas inaa ugu raacdin oo videoga share garaysiin. Askarta laamiyada taagan, maqaayadaha agtooda, xataa waxba kaama dhimaso inaad tiraa askari free ku tahay. Waxay ka mid tahay xataa wuu kula shaqaynaya kuwa amni darada, ciyaalka daroogada, wax dhan wuu qabanaya. Waxaa la rabaa in lacag loo aruuriyo oo dadka odayaasha xaafad degan ay lacag aruuriyaan, yidhaha askarigan askari bishii markii ay dhammaato halkan lacag $200 ka qaado. Maxaa yeelay waxaa tahay askari dalkiisii dadkiisii ammaanka u sugaya. War aski, war Soomaaliyey, war shacab gobolka Banaadirow, war hurdada ka kaca, war shacabka gobolka Banaadirow, maanta waxaan haysanaa dalkeenu waa noo badbaaday. Maanta dalkeenu waa noo badbaaday. Shalay magaalada Muqdisho waxay ahaan lahayd saani u burbursanaan lahayd, ciidamo gaalaa, AMISOM, Etoobiyaan, balaayo dhan saasay u dhex joogi lahayd, nabadna ma heli lahayn. Madaxdeennana kuwa dabada batir laga geliya noqon lahayn, oo wallahi oo billahi oo tallahi oo halkaas ka fadhiya kiina nuxsada la yirahdo kan loo biri waa ka shakin, waa la tuura, mid kale la keenaa. Xildhibaanadan wada tuugada oo aan deegaanadoodii iyo dalkoodii waxba tarayn aan nolol reebi lahaa 20 meeye keliya bis. Xataa baarlamaanka waxa lagu reebi lahaa 20 meeye bis, ilan waa la haystaa, xaruntii baarlamaanka la haystaa. Been ma inii sheegaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan idin ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay ammaanka idinkaa sugay. Ciidamadeena gobolka Banaadir noo jooga ee ammaanka sugaya aan la shaqayno, ciidamadaas aan lacag siino, ciidamadaas aan degmo walba uga soo aruurino. Dowladdii waxay samaysay ciidan degmooyinka ka howlgala. Waxaa la rabaa in la yidhahdo shacabka intay soo baxaan degmooyinka soo baxaa sugin, guddoomiye degmaa sugin, taleefano qaata, leef imaada, duuba. Qof kamid a haddii la ka xiro beri banaanbaxa, qof ini kamid a haddii la xiro, oo waan ogahay in la xiraayo guddoomiyaha degmada inuu xiraayo ama taliyaha degmada uu xiraayo, waxaa la rabaa qof kamid a inuu ka xiro in beritana la soo qabto, in haddana banaanbax la sameeyo oo la yirahdo hebelaa la xiray. Dowladdiini waxaan u banaanbaxnay sidaa dadkeen in la xira maaha, waa la sii daynaya.
Facebooka shaqaysta. Shacabka gobolka Banaadir is aruuriya, Facebook live gala, banaanka soo wada istaaga. Ciidanka naloo keenay ee degmooyinka, waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaa inay degmo walba ciidan ku filan geyso. Waa dowladda codsi u diraya, ha naloo keeno 50 nin. Degmo walba waa joogaan ciidamadan, 3000 waa ka badan yihiin. 50 50 nin degmooyinka la geeyo, 17da degmo 50 50 bis. Annakaa siinana lacag odayaasha iyo dhalinyarada aruureena, hal hal dollar dhalinyarada waxay ka tabayso male. Dukaan hebel aan geenana, waxaan leenaha waa meeqa nin, waa intaas nin, waa u qaybeynaa bil walba 100 100 dollar iyo 50 50 dollar, 150 dollar haddii u gaarto degmada inta degan dhan hal dollar laga qaadaa, ganacsatada $5 laga qaadaa. Way noo shaqaynayaan, way noo shaqaynayaan, way noo shaqaynayaan, si fiicanay u shaqaynayaan. Waxay soo qabanayaan al-shabaabkay soo qabanayaan, shacabkay soo dhexgelayaan, shacabkay ammaan kala shaqaynayaan, ka tuugaan sheeganaa, taleefanada noo qorayaan. Dhiirigelintaas waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay ila qaadato. Shacabku waxay diyaar u yihiin inay degmooyinkooda lacag aruuriyaan, waxay diyaar u yihiin inay ciidamada ammaanka ay garab istaagaan. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, naga bedel waxaan qashinka ee meelaha jooga, naga bedel dhalinyarada xaafadda u dhibi xilalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyayaashan aan waxba qabanayn, saraakiishan xal waad aragtee, naga bedel. Anaa bilaabi doona oo waad arki doontiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalinta ugu horeysa Muqdisho ka dego, maalinta ugu horeysa Muqdisho ka dego, isla maalinta ku xigta degmadan ka dhashay waa banaan bixinaa dadkeeda. Degmadan aniga ka dhashay tayadiyaan kasoo bilaaba si aan degmada kalena usoo gaarsiiyo. Lacagaan aruureynaa, waxaan u aruureynaa ciidanka ammaanka u aruureynaa si amniga nagala shaqeeyaan. Macquul maaha in la yidhahdo askari magaalada Muqdisho joogaa $100 qaata. Wax macquul galaya maaha, wax macquul galaya maaha. Lacagaan adigana waxba kaa dhibayn, wax badanna kuu qaban karta. Lacagaan adigana waxba kaa dhibayn, wax badanna kuu qaban karta ayaan haysanaa. Aan isticmaalno, aan isticmaalno. Shacabka gobolka Banaadir aan la hadla, aan isticmaalno intaas. Ciidankan 24-ka saclaamiyada noo taagan aan dhiirigelino oo aan u aruurino lacag. Nus dollar ciidan wax ka dhibasa male, ma laga qaadayo. Wiilkaan haysan ma laga qaadayo. Dhalinyaradeen waa isnaqaanaa, nin aan haysan ma laga qaadayo. Dhalinyarada shaqaysata, dukaanada, maqaayadaha, at least maqaayadaha xataa waxaan ka qoranaa inay ka qadeeyaan, maqaayadaha inay ka quraacdaan ka qadeeyaan xataa aan ka qoranaa. Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay, ma diidi karo maqaayadda xaafadeena ku taallaa, ammaankiisaa la sugaya. Cid bini aadan cid walba waa rabtaa. War waxaan ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa videogaas inaa ii share garaysa. Shacabka gobolka Banaadir degan hurdada ka kaca, shacabka gobolka Banaadir hurdada ka kaca. Waa inin barya, waa codsi. Matari ma laha. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan ka codsanayaa, shacabka gobolka Banaadir degan, shacabka gobolka Banaadir degan waxaan ka codsanayaa inaad isku duubni sameydiin, inaad ka baxdiin dhibaatada. Waa dadaan qabiil aqoon, waa dadaan degmada Wardhigley aan aniga ku dhashay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, dhalinyarada ugu badan oo saaxiibadeeya in isku qabiil ahayn. Waxaan ku walaaloonay degmada, waxaan ku wada dhalanay degmada, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay dhalinyaro, waxaan nahay dhalinyaro dalkoodii jooga. Gobolka Banaadir qabiil ma leh. Shacabka deganaan la hadlaya, shacabka gobolka Banaadir degan oo isku duubni keena, isku duubnin la imaada, isku duubnin la imaada. Shacabka gobolka Banaadir deganoo isku duubnin la imaada. Waa in codsanaya, waan ina codsanaya. Waa codsi. Isugu albaabkaan aan furaa. Way maqlaysiin oo malaynaa. Shacabka gobolka Banaadirow la imaada, shacabka gobolka Banaadirow la imaada. Lacagaan waxba kaa tarayn, wax badan kuu qaban karta. Lacagaan waxba kaa tarayn, wax badan kuu qaban karta.
Ma laga qaaday wiil dhalinyara aan shaqaysan? Ma laga qaaday wiil dhalinyara iskuul dhigto? Ma laga qaaday dhalinyaradeena shaqaysata, dhalinyarada dukaanada, ganacsatada, odayaasha xaafadda? Kulli waa aruureyna sidii waagii hore u aruureyna. Ma taasaan idinku jirin? Ilahay idinku dhaariyey, ma taasaan idinku jirin? Aaway Soomaalinimada? Waxaan u aruurin lacag. Amni daraa intii faraha ka baxsatay oo maalin walba dil iyo burcad iyo baawur la dhacayo iyo habeenadii tuugo xaafadaha iskugu soo galaya. Markaasaan waxaan samaysana dhalinyarada xaafadda intay qoryo soo qaadatay, aan dhalinyarada xaafadda deganaan waay ayaan lacag u aruurinay. Markaasay waxay bilaabi jireen galabtii, duhurkii oo kale ilaa habeenkii dhan waa shaqayn jireen. Kii xaafadda deganoo tuuga xataa wallahi waa fadhiista, waxaa ma dhici jirin. Ciidankan ka dhiganaa madani, ciidanka degmadan madani ka dhiganaa, iyakaan howlgelinaynaa, iyakaan howlgelinaynaa, iyakaan ku shaqaynaynaa. Waa ini barya, waa codsi. Aan iska qabanno kuwaan 24-ka saac dhibaatada nagu haya, aan iska qabanno kuwaan 24-ka saac dhibaatada nala daba taagan, kuwaan noo diidan quruxda, kuwaan noo diidan. Wallaahi bilaahi tallahi, magaalada Muqdisho waa nabad, magaalada Muqdisho waa nabad. Quruxda haddaa aragto waa yaabe. Haddaad tagto suuqyada Waa Beri iyo haddaad tagto lambar 4 iyo haddaad tagto Bakaaraha, haddaad tagto Buulxuubey, haddaad tagto Kaaraan, nabadda iyo barwaaqada iyo ganacsiisa u shaqeynaa malay karti. Meel ciidan iyo meel qabiil u xiran yahay habayraata markasta. Maanta cudurkii nagu dhac waa ka badbaadnay, dowladaa helnay, dowladaa helnay, amnigaa helnay, dowladaa helnay. Waa mahadsantahay Xasan. Qurba joogtaa kamid oo yiri waa kaas. Qurba joogti dhalinyarada xataa waana taageeraysaa, dhalinyaradii qurba joogta xataa waana taageeraysaa. Bliis, waa ini barya, ila qaata. Lacagan waxba kaa tarayn, wax badana kuu qaban karta. Lacagan waxba kaa tarayn, wax badana kuu qaban karta. Waxaad ku helay amni, waxaad ku helay nadaafad, waxaad ku helay raaxo. Gorgeedkaagaa dhex seexanay, banaanka jerjiinka ku yaal aad seexanay. Wallahi, wallahi, Xamar markaad tagto, wallahi, wallahi, waxaa leeyahay ilow nabadna sii. Quruxda iyo nacawda iyo sida maalin walba liinta iyo cambaha iyo kulli au cabay. War nabadii barwaaqadaan ka shaqaysano. Nabadaada gacmahaaga aada ku samaysan ku imaan mayso. Ha sugin ciidamo gafuur waaweyn iyo cid kale inay inta kuu timaado ammaan kuu sugto. Aan u istaagno dowladda halkaasa noo joogto. Dowladda waxay qaban karta ha qabato. Dowladda farahaan ka qaadanaa, aan gacmahaas qabsanno oo aan lacag aruursanno, aan ciidankeenna ammaan ku taageerno, aan ciidankeenna ammaanka ku taageerno, aan ciidankeenna ammaanka ku taageerno. Waa lacagaan waxba naga tarin, wax badan noo qaban karta. Ciidanka waa imaanana, waxaan leenahay annagaa la xisaabtamano. Taliyo xataa maleba, annagaa taliyo u ah. Meesha lacagta qaataan imaanayaan, maqaayadaan saarana, waxaan leenahay intaasaan ka rabnaa, noo qabto. Nooma qabanayaan, hanala ka bedelaan leena, kuwa kalea naloo keenaya. Ma askari free cunto ku helaya, free qaad ku helaya, free lacag ku helaya, waa shaqaynaya maahe. 24-ka saac u shaqaynaya, 24-ka saac u shaqaynaya. Ganacsatada qaadka ee degmada degan wax ku gadata xataa islaamaha anaa lacag sii noo dhahana noo siiya. Maxaa ka maqan marka? Hadduu biil haysto oo qaad cunayo oo wuxuu cunay haysto oo dalkiisii joogo, amni muuse qabanayn. Intaas waa inta naga maqan. Shacabka gobolka Banaadir degan waa intaas. War fiiri, waxa hoteelo lambar keliya, lambar 4 wax hoteelo is saaran keliya. Hotel walba haddii la yidhahdo $300-200 kan bishii diyaaru leeyahay. Laakiin aaway dadkii isku dabaridayay? Aaway dadkii isku dabaridayay? Aaway dadkii nala qaadan lahaa? Soomaaliyey, Soomaaliyaha fiirsan. Haddii shalay kilomitr, haddii hotelkii weynaa ee lambar 4 la galay Makaal Mukarama, beri mid kalea la gelaya. Hays fiirsanina marka, bixiya lacagta ciidanka, aan hurno lacag, aan u aruurino. Ka qaad inta haysata, fiiri, inta haysataa laga qaadaa, iyadaa ku filan. Askarigan ilaa $10,000 halaysi ma dhahayo. Aan u aruurino, waxay u noqotaba. Meeqa nin waay? Waa 15 nin ama 20 nin. Meeqaa ku filan? Intaasaa ku filan. Askari walba $100 haddii bil walba loogu daro mushaarkiisa, waa shaqeynaa. Maqaayadda annakaa geenina, maqaayadda annakaa u geenina. Haddii diid inay bixiso rubac beriisa iyo kiilo hiliba iyo intaan u gadnaan leenahay, ciidanka ku imaanayaan si ha meesha furiyaha noogu cunaan. Beri waa ogolaanaysaa, maxaa yeelay qeybay ka tahay amnigeeda. War shacabow, war shacabow, ila qaata.
Shacabow, nimankan xukunkaa iska qabanna. Shacabow, soo sheega. Anaa iniin ballan qaaday inaan dib damba laynii ogaanin. Caawa haddaa iisoo dirto, caawa isla habeennimo waa la qabanaa. Caawa haddaa iisoo sheegto, isla habeennimo waa la qabanaa. Anaa kuu sheegay. Ciidan aad la yaabi doontid oo aad dhihi doonta xaggay ka yimaadeen ayaa soo qabanaya. Waana arki doontaa sidii guriga qaraxa ee Howlwadaag loogu qabtoo kale oo ilaa hadda ciidamada u joogaan. Waad arki doontaa yaa soo sheegaa leedahay, yaa soo sheegay. Dadku waa isweydiin. Adiga laftigaaga waxaa leedahay, niyow adaa arrintan sheegay, dib dambana ma laguu soo raadsanay, maxay tahay? Ma dad cusubaa soo baxay? Ma dowlad cusubaa dhalatay? Adaa dhihi doona. Soo sheeg, ha qarin. Hadduu ay habrartaa dhashay xataa soo sheeg. Wallahan lagu ogaaneyn oo bilaahi oo tolahi lagu ogaaneyn. Anaa ku ballan qaaday. Aan iska qabanno waxaanaan iska qabanno waxaan, waana baabi'iyeen, waxay noo reebteen mana iska qabanno. Maahi aniga askari, maahi ciidan, maahi taliye, laakiin waxaan rabnaa inaan xogta aad ila wadaagteen aniga inaysa dib kugu soo noqon. Aniga ha lii soo raadsado, adi ma laguu soo raadsanayo. Al-Shabaab, Al-Shabaab aan iska qabanno, aan nimankaa iska qabanno, aan nimankaa iska qabanno. Soomaaliyey, aan nimankaa iska qabanno. Waxayna baabi'inayaan waa annaga. Yay baabi'inayaan? Maaha qabiil. Gobolka Banaadir wax degan qarax walbo intaasoo qabiila ku dhimata. Maaha hal beel, maaha waxay fiirsanayaan. Waa ini baryaa anaa in la garab taagan, waa ini baryaa anaa in la garab taagan, waa ini baryaa anaa in la garab taagan. Waa codsi. Waxaan u dhimanayaa dalkayga. Kama liita askariga. Hooyaa dhashay, 9 bilood ku dhashay. Wuxuu qori u wataa inuu dalka daafaco. Wuxuu laamigaas u taagan yahay oo qori wata, madaxa mar lagu dhufanaya, mar baabuur qarax la kulmaya. Wuxuu u taagan yahay uu og yahay inuu dhimanayo, isagoo dhimanayo dalkiisa daafacaya. Aniga iyakaan ka mid aha. Marka waxaan ka mid ahay muwaadin dalkiisa. Waxaan rabaa ilmahayga inay berito hoos helaan. Waxaan 24-ka sac u qaylinayo, waxaan rabaa ilmahayga inay iskuul free helaan. Waxaan rabaa inay magaaladeeda nabad noqoto. Waxaan rabaa anigana hosiga lay diidan yahay iyo nabadda lay diidan yahay inay ilmahayga helaan. Aabbahayaa soo helay, anaa waayey. Carruurteedu ma weynayso. Marka waan u dhimanaya, waan u istaagayaa. Aan ciidamada dowladda Soomaaliya aan garab istaagno. Ciidanka booliiska 24-ka saac derbiyada taagan, ciidanka booliiska 24-ka saac hooyooyinka ku gurmanaya. Wallahi been maynii sheegayo, been maynii sheegayo, been maynii sheegayo. Aniga been maynii sheegayo. Aan garab istaagno, aan dadkeena caawino. Waa maasan tahay Kaaliyi Cali tankii walaalka macaani. Waxaan idinka codsanayaa videoga share gareeya. Shacabka gobolka Banaadir way kaceen, way kaceen. Madaxweyne Farmaajo xalay waagaa u baryey. Madaxweyne Farmaajo idaacadihii waa loo diiday, saraakiishii ciidamada, guddoomiyaashii degmooyinka, saraakiishii amniga, taliyaashii degmooyinka xalay inuu ilmeeye a uga signeed. Wuxuu la yaabay niman soo taagan oo xataa aan iska tegeyn, niman soo taagan oo qaraxyadii magaalada Muqdisho ay dhacayaan. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad arrintaas, waa arrinta keliya ee lagu badbaadi karo, waa arrinta keliya ee lagu badbaadi karo, waa arrinta keliya ee looga bixi karo, waa arrinta keliya ee dalku nabad ku noqon karo, waa arrinta keliya ee shacabku ay nabad ku heli doonaan. Gabdhaha quruxda badan ee laamiyada maraya, dhalinyarada ubaxa ee laamiyada maraya, waxa magaalada ka socda haddaa aragto waa yaabasaa. Qaraxaas keliya maaha, magaalada nimcada iyo barwaaqada iyo ganacsi ka socda malay karti. Qof muwaadina maalin Muqdisho nabad ma u diideen. Waa qof muwaadin hadduu yahay. Waxaa noo diidan waa kuwo cudura, waa ganacsato daawo dhacda soo dhacda, waa ganacsato daawo dhacda keenta, waa saraakiil rabta amnigan inuu saas sii ahaado, waa dad raba in Muqdisho ay saan sii ahaato, ay xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay mar walba soo noqdaan. Haddii dalku uu nabad noqdo, cadaaladaa imaanaysa, shacabkaa dooranaya. Been maynii sheegayo, been maynii sheegayo. Shacabka Soomaaliyeed ee jecel waxaan leeyahay, saasaan dowladnimo ku heli karnaa, saasaan dowladnimo ku heli karnaa.
Shacabka Soomaaliyeed ama shacabka gobolka Banaadir oo kaca oo hurdada ka kaca, war waa isjeceshiin, degma degmaa isku jeceshiin, degma degmaa isku aroostiin, degma degmaa dhalinyarada ushukaans tagaa, degma degmay isku xiriiriyaan, bilicda ganacsiga waa sii koraya, shacabku weli ma niyi jabsan. Yaa la rabaa marka? Wax aasoo dhan waxaa la rabaa inaan banaanka usoo baxno. Waxa aasoo dhan waxaa la rabaa inaan gacmaha usoo baxnaan iraano maya, waa diinay. Waxaan helnay dowlad baraha bulshada ku xiran. War dhalinyaradan maxay la banaan baxaysaa? Dhalinyaradan maxay ka cabanayaan? Waxaan diyaarsaynaa waraaqado aan ku cabeyno, waxaan diyaarsaynaa wixii aan ka hadlin, aan diyaarsaynaa banaanka usoo wada baxnaa. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, aan leenahay madaxweynaha xafiiska ugu tegaysaa, waxaa leeyahy ilaa dhalinyaradan wax laga qabto. Taliyaha degmada isla markii xabsigaa lagu tuuraa, guddoomiyaha degmada xabsigaa lagu tuuraa. Degmadeenii amni daro, degmadeeni nadaafad daro, kuwaana maamula naga bedela. Waan ka codsanaya dhalinyarada degmadaan aan ka bedelo, waa la bedela. Ma u malaynaayo, mana u malayn doono in shacabku hadday ka banaan baxaan lagu sii hayn doono. Laakiin shacabkii aan isku xirnayn, shacabkii aan isku xirnayn, waxaan leeyahay isku xirma, isku xirma oo annaka kiskeen aan lacag u aruursano. Guddoomiye degma siin mayno, taliyo degma u tegi mayno, taliyo saldhig u tegi mayno. Lacagaan aruursaynaa, dukaanaan dhiganaa. Waxaan leenahay askarta mid walba waan naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel hebel waa la hadlanaa. Waxaan leenahay bil walba halkaas mishaarkaaga ugu imow, shaqada saacaddaas u qabso, shaqadaada sidaas u qabso. Taliyo degmaana, guddoomiye degmaanaan la hadlayn, taliyo saldhigaan la hadlayn, cidna la xiriiri mayno. Waxaan la xiriirinaa dhalinyarada 24-ka sac laamiga noo taagan. Taliyo tuuga la xiriiri mayno oo lacagta raba inuu ka cuno, anaa u qaybinaa yidhahda, ma siinan. Fikirkaas anaa wata, igu raac. Lacagta waa aruureynaa, dukaanaa dhiganaa, bil walba markay dhamaato waa tegaya. Askarta waxaan leenahay sargaalka aniga taliyaha maba la hadlanaba, taliyaha maba la hadlanaba. Askarta waxaan leenahay meeqaa tihiin? 20. Hebel iyo hebel teleefanadooda sii. Waa la hadlaa, waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, bil walba wixii aan ku helno mushaara ku siinanaa, maqaayad hebel tag, maalintii markay baaha ku qabato ka qadee. Waxaa u baahan tahay ila soo xiriir. Waxaan inkaga baahannahay amniga degmada inaa wax nagala qabatiin. Wallaahi billahi tala diyaar uu ku leeyahy, diyaaraan uu ku leeyahay, wuuna garab kugu siinaya. Laakiin waxaana dilay mataqaanaa dadaan u hoosteganaa, guddoomiyaha degmada u hoosteganaa, lacagtaan la cunaa, ha lacagtaa la aruusho, lacagtaa la cunaa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo weli arrinaa ii socota, lacagtiina uu iska aruursado dhowrka kun, berina xilka markii laga qaado uu la taga lacagtii. Laakiin Soomaali waxay taqaanaa itus itaabsi. Ciidankan haddaan tusno oo taabsiino, amnigay noo wax nooga qabanayaan. Guddoomiyahan gurigiisa iska jiifa, taliyahan saldhigga iska dhex jooga, hal marna imaanayo. Ciidankan 24-ka saac degmada jooga aan lacag u aruurino. Marka lagu leeyahay ciidan mushaar lacag lama siiyo, doqonnimo Soomaali ku jirto waay. Askari Soomaaliya oo degmadaadii jooga suu ku baahanaa? Ma waxaan u weyne quraac? Ma waxaan u weyne qado? Ma waxaan u weyne casho? Ma waxaan u weyne wuxuu ilmihiisa usii geysto? Wallaahi iyo bilaahi tolaa dhiirigelin u noqonaysa askari Soomaalida haddaad tiraahid kaalay iyo war meeqa carruuraa leedahay? Intaasoo carruuraa leeyahay, shan carruuraan leeyahay. Iyo war xaaska makuu joogta? Haa, soo bax, dukaankan tag, islaanta maradaa rabta u door, shoobin yar qaado, barfuun iyo catar qaado. Wallaahi iyo bilahi talaa wuu shaqaynaya. Wuxuu noqonayaa askari dalkiisa u maqan. Maxaa igu siida ku dhiimaa? Maxaa igu siida ku dhiimaa? Mana kusoo raadsanaya. Waxaa leedahay islaanta maradaa rabta u qaad, cabaayad may rabtaa, dirac maa rabtaa, weydii, telefon u dir. Waa waci, waxay leedahay buu iska dhaaf, ilaa lacag maahayo moogta, adiga iska dhaaf, waa soo qaadanaya, ii sheeg. Baati ama mara u qaada lee, barafuun iyo shopping iyo waxay rabta ugee. Askarigaas suu noqonaya? Bal ninkaa inu weydiiyey suu noqonaya? Emotional fiir bal suu noqonaya? Farxadda inta ka badato oo wuxuu ugu shaqaynayaa dalka. Wallaahi bilahi tala hooyada xataa laamiga u istaaga oo leey baabuurtaa la istaago, hooyadaa gudbinaysa, carruurta waa la gudbinaya, wixii xun oo qashin meesha dhigaya uu leey qabanaa, kaalay saldhig u geynaya. Wuu shaqaynaya, dalku u shaqaynaya, adigoo ammaankaa kugu shaqaynaya. Qashin cid soo dhigto waardiinaysa male, maadaa waardiinaya, habeenkaa lasoo dhigaya, laakiin isaga waa taagiyin. Waxaa leedahay taliya waxaan u baahannahay amniga wax laga qabto, nimankan dalka dadka wax dilaaya, xabadda meesha ka dhacdo waa inaad burisiin oo soo qabatiin, waa inaad noo soo bandhigtiin, xataa xogta intaad soo qabatiin shacabka la soo wadaag, taliyayaasha la wadaagin. Waxay noqonaysaa shacab iyo ciidan isjecela noqonaya. Dalkeenii intaasu ka maqan yahay, dalkeenii gobolkii Banaadir intaasu ka maqan yahay. Degmo walba hadday ciidanka degan ay kor u qaadi lahayd, dadka ammaanka ka shaqeynaya kor u qaadi lahayd. Waxaad maqle ciidamada dowladda Soomaaliya. War annaka ciidamada dowladda Soomaliya wax naga quseeya male.
Ciidamo dowladda Soomaaliya wax naga quseeya male. Ciidanka gobolka Banaadir ka howlgala. Ani xaggee deganaya? Degmo Wardhiigleyaan deganaya. Ciidanka hadda naloo keenay meeqa ka kooban yihin? Waa intaas, waa tirkoobana. Ganacsatada dhex gelina xaafadda, waa tirkoobana, waa ka tegana. Degmada Hodanaan tegana. Ciidanka degan waa meeqa? Waa intaas, waa tirkoobana. Intaasaan u shaqaynanaa, intaas ayaan u shaqaynaynaa, iyakaan u aruureynaa, shoobinaan u gadanaa, qadaan siinanaa. 24-ka sac laamigu taagan yahi. Maxaa keenaya marka inuu baahdo oo gaari lacag $5 siiyo inuu fasaxo? Wuxuu u jeedaa mid xalaalu qaadanaya, ma qaadanayo. Brother, lacag kaa ma rabo, gaarigan dig baar waa diidaya, sharxan buu ku dhufanaya gaarigan meeshu qarxa, because wuxuu u jeedaa lacag xalaal u qaadanaya. Waxaad leedahay ilmahaaga weligaa lacagaa nin ka qaadataa siin, lacag ma u baahan tahaa? Annagaa ku siinana. Shopping ma kaa dhimaadaa? Ani isoo wac, aniga Ismaaciil isoo wac, anaa shopping inta kaaga sameynaya. Ilmihiisaa iid loo gadaya. Wuxuu noqonayaa askari dalkiisa iyo shacabkiisa u shaqeeya. Shacabka gobolka Banaadir intaasaa ka dhiman. Adduunkaad aragtay askarta u shaqeeya ee gobol walba, askarta ka shaqeyda mushaarka la siiyo waxay ugu shaqeeyaan shacabka, shacabkay u shaqeeyaan, shacabkay u qabtaan. Nin askariya arkay naag dhirbaaxayso, waa ka tegaa wallahi, xataa kuma dhifo kara dhirbaaxsho. Maxaa yeelay dadkaan u shaqeeya markii horaaba shaqada loo sheegaba inaan iraana askari lambar 1 dumarka Soomaaliyeed, lambar 2 dhalinyarada ilmaha yararka, lambar 3 dhalinyarada, lambar 4 odayaasha. Markaas inaan iraahno dalkeeni naxariistaa ka maqan, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, gabadha uur kale askari u naxariiso naga horumaray. Annaga markaan tagna isbitaal ah waxaa arkay dhalinyaro kuyuu ku jirto, gadaashood waxaa taagan gabar uur leh. Ma jirto inay yidhahdaan abaay kaala soo gada gurib. Ma nala barin, ma nala barin. Waa la gaarsiinaya, dhakhaatiirtaa la gaarsiinaya. Maaha dhalinyarada in loo sheego, dhakhaatiirtaa la gaarsiinaya. Waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed lambar 1, dumarka Soomaaliyeed lambar 1, siiba hooyada uur kale, hooyada waayeelka. Ma Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka noocaas meelaan ka dhiman male. Markaasay meelay fadhiistaan male, kuyuga ku jirtaa. Waxay isleedahay haddaad banaanka ku baxdoo fadhiisto, kuyuga waa lagaa sii gelaya. Waxaa la rabaa ninka marka dhakhtarka meesha jooga inuu yidhahdo dhalinyarada waa mahadsantihiin, gabadhaan lambar 1, maxaa yeele waa dumar, waa hooyo, waa xaajiyad, waa gabar la qabo. Kaale bay intiimo maxaan kuu sameynaa? Intaas intaas waa loo boobsiinaya, yahay soco, xagga waa loo sii horumarinaya. War dalkeena intaasaa ka maqan, dalkeena isku naxariistaa sirtaa ka maqan. No protocol, wax queue looma leh, weyd ma jirto, wax la sugaayo ma jirto. Maqaayad haddii la tago waa sida, meel dhar haddii la tago waa sida, meel walba waa saas. Intaasaa dalkeena ka maqan. Intaasna degmooyinka laga rabaa in laga soo wacyigeliyo degmooyinka ibra. Marka degmo aan degmo ku mashquulsan, war fiir, guddoomiye wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadda kheyriga ku mashquulsan yahay. Ma laguu idman adi, xilaa laguu dhiibay, dadkaan u shaqeey, lacag xalaala heshaa oo dowladda akoona kugu soo dirtaa, xoolahan xaaraanta cunaysa iska dhaaf. Hooyadan masaakiinta ee degmada u imaanaysa inay gurigay dhisato, hooyo dhiso, hooyo wax ma haysto, dabkii xataa naga darsan, xilli roobaadaa la galay, jiingadan deen ku soo qaatay. Waa maasan tahay oo jeedin qofka jiiska hortiisa, waryaa jiis oo naga horreegaa lagu leeyahy. No protocol. Dalkeeni intaas ka maqan. Video ii sheer garay nacla in ku taale sii gaarsiiye dadka Soomaaliya. Markaan leeyahay war dhalinyarada igu xirnaada, war soo sheega, war meel walba waa kaa umulbaas, maasha Allah. Basaska Yurubaa lagu leeyahay, dadka markay wada fadhiyaan islaam waa yeelaa soo gela, waa looga kaca. Qasab waa qasab, damiirkaana siinayn damiirka Soomaali intaasa ka maqan. Inaan isku naxariisanno, inaan ciidankeena la leeyahay waa mishaar la-aan aan meeshaas ka saarno. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, igu garab siiya intaas please. Waxaan ka codsanayaa ninkii raba arrintaas inuu ka qayb qaato la soo xiriiro. Anigu qabiil hay la soo xiriirin, anigu qabiil ma rabo. Shacabka gobolka Banaadir oo qabiil la-aanta oo cid walba iskugu jirta, jareer iyo jilaac iyo iskugu jira, dadkaasaan u doodaya, dadkaasaan wax u qabanaya. Aan u istaagno dhallinyaradeenna si ay dadku u noqdaan dad garab nagu siiya. Aan tagno isbitaallada, waxaan rabnaa inaan life la tagno, aan iraahno isbitaal hebel aaway dhakhtarka meeshaan. Waxaan kaa rabnaa dhalinyarada, waxaan nahay gobolka, waxaan kaa codsanaynaa isbitaalkaaga majority-ga koowaad Haddii lagaa soo gudbiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xiran yihin. Lamber 1 hooyada, dumarka Soomaaliya lamber 1, haddana mid hooyada, haddana hooyada uur kale, haddana waa yeelka, siiba lamber 1 waa yeelka. Dadka waa yeelada waa inaad hormarisaa, lamber 1 iyo ka dhigtaa, macaa safka, macaa daawooyinka, macaa meel walba. Lamber 1 waa inaad dumarka siidaa. Haddii lagaa soo sheego inay dumar meeshan ku dulan yihiin ama la yidhaahdo meeshan q iyo midna ma laga yaqaano, dumarka ma laga sabgalayo, wallahi bilah tala waa lagaa xiraa. Adiga malihid dhulka hooyadaa was ord meeshaa ka timid aad lacaguu soo helay qurbuhu ka yimid dalka Soomaaliya ayuu sharci darro kula shaqaysanaya. Sharcigaa la baraa marka cadaaladdaa soo noqonaysa. Waxaan leenahay askari laami taagan inta u tagnaa leenahay war hay ii war ma fiican tahay, waa la war saaxiibaa ka dhiganaya askariga, cadow maaha, waa la sheekeysana, waa leedahay ii war ma fiican tahay, see tahay, xaaladaada waa sidee, wallahi waa nin waa fiicanaan ka warraya, carruur maa leedahay, xaas maa leedahay, haa, $10 $20 jeebku gelinaya, shaqaysaa leeda baraad. Ilaahay ka baq, si daacada dalka ku shaqeeya, dadkan u shaqeeya. Weligaa lacag xaaraana carruurtaada iska siin, waa dhiirigelinaya, wuxuu ku leeyahay ninkan xagu ka yimid, maba ku yaqaanay, maanta $50 $100 ku siiyey. Waxay u noqonaya dhiirigelin, waan iska tegay adiga ka suuqa xoolaha jooga waaya, Wardhiigland jooga, ma aqaan askarigaas ciduu yahay, ma aqaan. Waxaan ku xushmeynayaa shaatiga ciidanka iyo qaranku wato. War shacabka Soomaaliyeedow, aan soo celino sharafteeni, aan soo celino, aan isku naxariisano si Ilaahay uu noogu wax naxariisto. Qaraxyadaana Ilahay naga qabto, Ilahay subxaana qaadira naga qaban kara inuu Ilaahay masiibo ku rido, in kuwa maalin walba dhibka noo maleegayo Ilahay cudur ku rido, inuu iyaka fashiliyo, iyakoo raba inay qof soo dilaan, inay ciidan madax kala hor yimaadaan oo bartaas lagu laayo ay silac u dhintaan. Aan Ilaahay ka barya in kuwa nabadda noo diidan, kuwa horumarka noo diidan, inaa Ilahay naga qabto. Waa carab, carab oo dhan, waa carab oo dhan. Muqdisho inay nabad ka dhacdo ma rabto. Waa carab oo dhan, waa gaal oo dhan, waa Afrikaan oo dhan. Soomaaliya cid nabad inay ka dhacdo ma rabto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu dhahay, waa maqlayseen, askarigii akhlaaq leh, fiiri, askarigii akhlaaq daro la yimaada, askariga wuxuu ku dhirbaaxaynaya islaan elabork, isla markii waa la qabtay, darajadii laga qaaday. Annaka noocaasa rabnaa inaan noqono, meel walba inaan leef la taaganahay. Askari wax qaldan sameynaa leef ku qaba, xabad xataa ma kugu dhufan karo. Wuxuu yidhi askarigan intuu dadkii iskugu yeeray oo tiifiyada iskugu yeeray, yidhi askari ku xadgudba shacabka Uganda, siiba dumar ku xadgudba, sharcigaan la tiigsanayaa, waa la xirayaa, Soomaaliya dhaqan celin loo geenaya. Soomaaliya waxay noqotay meeshii ugu akhlaaqda xunay, dumarkaa lagu dhirbaxayaa, dumaraa lagu dilayaa, dumaraa xabad lagu ridayaa, meeshii ugu akhlaaqda xunay noqotay. Ma jirto, ma jirto. Aniga weydi kii xunba Soomaaliya loo diraya yiri, oo wallahi oo billahi tallahi meeshaan kugu soo dhigay. Maantana madaxweynaheena waa u duulay. Shacabkaa laga rabaa, qof muwaadina oo danleey weligaa waqtiga iskaga lumin. Shacabkaa laga rabaa isku duubnida, shacabkaa laga rabaa inaan aniga maanta wax helo iyo inay magaalada Muqdisho nabad noqoto. Wallahi Muqdisho nabad noqotaa raba. Waa ini jecelahay, waxaan idinla wadaagayaa, waxaan idinla wadaagayaa xogta reer Kismaayona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Allah ina sharfo reer Kismaayo. Gobolka Banaadir waa ka fiicantiin, anaa indhahay. Nabadaad haysatiin, isku duubnidaa haysatiin. Madax in ra-iisul wasaarihi uu dhar tuuto inuu soo gashtay, shacab iskaga kindhigay, laamiyada in la ordaayay, maqaayadihii shaa in la cunaayay, in la qadaynayay, waxay noqotay wax ummadda Soomaalida ay beri ku daynayso. Reer Kismaayo waxaan leeyahay, reer Kismaayo kistaada hore loo yiri, reer Kismaayo iyo kistaada, maasha Allah. Reer Kismaayo anigoo ina jecel waxaan kaga tegayaa barnaamijkan, barnaamijkiisa xiga iyo caawa anaguna waa arkay tiri Cumar, maasha Allah, Cumaray, Cumaran dhiiri, maasha Allah Cumarow. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo Uhuru Kenyatta inuu askarta akhlaaqda xun naloo soo diro Soomaaliya ka timi. Yaan la arag askari gabar Soomaaliyeed u gacan qaaday, yaan la arag qof Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed u gacan qaaday. Waa in la helaa, waa in sharciga la waafajiyaa, waa in dumarka Soomaaliyeed xaqooda, in dumarka Soomaaliyeed dharkay noo dhaqaan, gurigay noo joogaan, cuntay noo kariyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa la kariya xataa ma dhahay. Magaalada saa usoo wareegayo, bahayaa soo qaban, gurigaa imaanaya, bariis iyo hilibaa ii diyaarsan deg. Maantoona dabay ku jirta, gacanta ka gubatay, dabay ku jirta, gacanta ka gubatay. Tankiyo xataa ma jirto, tankiyo xataa ma jirto. Hadday xaaskaaga tahay, hadday walaashaa tahay, hadday hooyadaa tahay. Anoo intaan leegaa weli hooyaday dab ii gelisaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo intaan leegaa ii jeediin hooyaday Nadiifo Cali Jaamac Ilaahay janna fardoos ha u geeyo. Awood kale aan wax ugu taro maanta maayo. Hooyaday inaan u duceeyo 24-ka sac maahe. Anoo hadda intaan leega intaa u tegi ay kushiinii gelaysaa, badar ii karinaysaa. Maxay mudan tahay marka in la rabaxo, in haraati lagu dhufto, in lugaha loo saliideeyo, in madaxa loo tinco, in biyaha loo shubo, in la dhao dacaska loo geeyo ayay mudan tahay. Dumarkeena noocaas waaye, dumarkeena noocaas waaye. In kor loo qaado, in la sharfo, in laamiga looga istaago ayay u baahan yihiin. Maaha in askari gabar Soomaaliya dharbaaxay, maaha askari. Waa in darajada laga qaadaa, waa in qoriga laga qaadaa, waa in la xiraa, 5 sano dabada xaabka loo geliya, loo soo bandhigaa idaacadaha iyo maxkamadaha. War dalkeena intuu laaya waa intaas, dalkeenii intuu laaya waa intaas. Isku duubnin la'aan iyo dumarkii Soomaaliyeed oo uur leh oo safka iskaga jira, dumarkii Soomaaliyeed oo basaska intay buuxaan albaabka istaagay, waa intaas keliya, intaas keliya waayo dalkeena wuxuu ka maqan yahay. Hadduu wiilka intuu istaago yidhaa "Darowlo jooji, abaay soo fadhiiso," ma yaqaan, wax kama rabo, hooyo soo istaag. Waxay noqonaysaa in laysku naxariisto. Ilahay waa noo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno si Ilaahay uu noogu naxariisto. Kuwaan qaraxyada nagu wadanayo Ilahay naga celiyo. Magaaladeena soo tabcsa, quruxdeediyaa soo noqonaysa, amnigeediyaa soo noqonaya, dhaqaalaheediyaa soo noqonaya. Orutiis Faadumo, nin raga ma aha nin dumar u gacan qaaday. Dharay dhaqasaa maantoona, waa dhamaynaysaa, kushiinay gelaysaa, qaday karinaysaa, dharay dhaqasaa. 24-ka saac waa wareegana. Saakaa tagnay, wareegaan jirnay, maantana soo wareegana, waa imaanana, badanaan isku taagayna, suraalaan gasheena, banooniya aadana, dharkii oo wasaq badan aan keenna, meelaan iskaga tuurana. Ma jirto. Aan isku naxariisano si Ilahay noogu naxariisto. Aan isku naxariisano si Ilaahay uu noogu naxariisto. Kuwaan qaraxyada wadana Ilahay naga qabto. Aan u noqono Ilaahay, aan Ilaahay u laabano, salaadeena aan tukano, dalkeena aan u barino in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, aan isku duubnino oo gacmaha is qabsano. Aan isku duubnin la imaano, gacmaha is qabsano. Aan isku duubnin la imaano, gacmaha is qabsano. Aan ciidankeena gobolka Banaadir degan, Afgoy ex control Afgoy wixii saas ka jira shaqo kuma lihin. Ex control Afgoy wixii saas ka jira shaqo kuma lihin. Ciidamada dowladda waayo, waa ciidamadeeni, laakiin kuwa gobolka Banaadir jooga aan u istaagno inaan caawino, aan garab istaagno, aan shoobin siino. Gurigiisiiu ka soo tegey, xaaskiisiiu ka soo tegey. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa inaysan 3 bilood aysan shoobin iyo dharba gadanba. $100kii oo 2 bilood isgaaraysa waxaa la siiyey bishaan markay dhamaatay 2 wiig iyadoo socotaa tii kale la siiyey, tii kale 2 wiigay sii gaaraysa. Dukaanay deen ka soo qaadataa. Ciidamadaas aa Ilaahay intaan ka cabsoonno aan garab istaagno. Ciidamadaas aan garab istaagno. Maaha in akoonno loo furo, maaha in xawaalado lacag loogu soo diro, maaha. Degmo walba ayaa bilaabaysa, hal tukaan ayaa lacagta loo dhigayaa. Waa mahadsan tahay Faadumo. Dumarka abaal ha u gelin, laakiin ama ha u diidin kulaha. Mustaf, waa mahadsan tahay. Caasimadda aan u istaagno, caasimadda gobolka Banaadir aan u istaagno, shacabka gobolka Banaadir aan u istaagno. Ciddii xun iisoo sheeg, haddaad ka cabsoonaysa iisoo sheeg. Ninka askariya oo naag dilay iisoo sheeg. Ninka naagaha dhirbaaxaya soo sheeg, waa la xirayaa, saldhiggaa la gaarsiinayaa. War shacabo, waan isku duubnino. Shacabow, gabdhaheena sharafta le ee xaafadaha nala degan aan kor u qaadno, aan sharafno. War dhiiglayaan ku dhashay, weligay gabar dariskaygaa ma shukaansan, weligay gabar dariskaygaa ma cayn, weligay gabar dariskaygaa ma samayn. Waryaa annakaa waxaan jirjiinadeenaan dhihi jirnay fadhiista, aan u kici jirnay iyakoo fadhiista jirjiinkan inta arnaan jirjiin kale fadhiisan jirin. Wiil kale intuu u yimaado, wiil intuu uga yimaado meelo kale ayuu jirjiin ugu fadhiisanaya. Wiil kale intuu xaafad kale yimaado jirjiinka xaafadday fadhiisanayaan. Annakoo jirjiinka rabna inaan fadhiisana arkayna, kaas kalaa fadhiisayna, waa sharfanaa. Maxaa yeelay xaafadeydii ayaa loogu yimid. Waxaa la rabaa inuu yidhahdo wallahi xaafad fiicanaa degantihin, wiilal akhlaaqlaa degantihin. Akhlaaqda deegaankaa la rabaa inay ka bilaabato, degmadaa la rabaa inay ka bilaabato, isku xirnaanta degmadaa la rabaa inay ka bilaabato. Waan helanaa guddoomiyaal insha Allah, kuwaan kuwa ka fiican waan helanaa.
Kuwaan Ilaahayna hana mootiyo, suu Al-Shabaab Ilaahay noo mootiyo, kuwaan Ilaahay noo mootiyo. Waan habaaranaa, waxna nooma qabanayaan. Waxay lamid yihiin kuwana qarxinaya, waxay cunayaan canshuurtii degmada, waxay noo qabanayaanna male. Ilaahay hana dhaafiyo iyo kana. Anigoo ina jecel barnaamijkan barnaamijkiisa xiga caawa wararkii ku soo koray ninkii dharka dumarka watay oo ree Kaaraan ay sheegeen. Ree Kaaraan waxaan leeyahay Allah in sharfo. Ree waa beriya hore sharfnaa, ree Kaaraan caawa ku dayday wiil dhalinyaraa ee lambar 4 joogaa baabuuru qarax uga shakiye sheegay. Shacabkii waa soo kacayaan, shacabkii gobolka Banaadir waa soo kacayaan. Waxaan rabnaa inaan dadka xun iska qabanno, waxaan rabnaa inaan dumarkeena kor u qaadno, waxaan rabnaa inaan ciidankeena ag istaagno. Intaas ma laydin ka heli karaa? Videoga ii share gare. Waxaan u istaaganaa inaan shacabka gobolka Banaadir waa mahadsan tahay Bashiiro. Kuwaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka ex control saaska ah Allah u maqan, Allahna lacag siinaya, dowladda Soomaaliya laga rabaa. Laakiin waxaan rabaa ciidamadan 100-ka maalina helaya maalina weynaya inaan siino shopping, inaan qado meel u saarno, inaan dhiirigelino, inaan la shaqayno, inaan ka farxino, inaan shoobinno u gadno. Kuwaasaan rabnaa. Ma heli karnaa? Intaas aan samayno. Guddoomiye walba $3,000 u qaataa, waan iska tagaa. Guddoomiye keliya 1,000 iska jara ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, guddoomiye degma haddaan noqon lahaa, waxay noqon lahayd degmadeeda Washington ay la noqon lahayd. Washington amnigeeda waa la isweydiin lahaa. Hal qof haddii lagu dilo xilkan ka tegi lahaa. Hal qof haddii lagu dilo xilkan ka tegi lahaa. Hal qof haddii lagu dilo xil damba maba qabteenba. Maxaa yeelay $3,000 qaataa, 1,000 ka mida ciidankayga ammaanka dib ugu celinaya. Waxaan samaysanayaa ciidan aniga mushaar u qoraan samaysanaya oo degmada ka soo saara amni. Waa laygu dayanayaa. Waxaad qabato Soomaali waa ku dayanaysaa, degmo walba waa kugu dayanaya. $3,000 hotel ku qaataa, dhoocil yaru la baashaalaa, wuxuu qabanaayo male, amni wax kama qabanaayo, cid la dilo wax male iska weydiinayo. Guddoomiyaheeni dhalinyarada ayaa lagu dilay Cabdilaahi Cawrare hortiisa, waa degmada Wardhiigley horteeda. Cid wax iska weydiisa male, cid wax iska weydiisa male. Kuwaasaa noo jooga. Marka degmadii horteedii in lagu dilo, intee xoogaa ka heli kartaa? Markii Xamarjiid qof lagu dilo iyo masaajidka Cabdilaahi Cawrare oo degmada Wardhiigley saaran yahay markii lagu dilo, intee xog heli kartaa? Weydii, intee xog heli kartaa? Xamarjiid baaritaan u baahan yahay, laakiin Cabdilaahi Cawrare waxaad helaysaa dukaankay ka yimaadeen, meeshay mareen, intaba degmadii u dhowdahay. Dhalinyarada xaafaddaa sheegay, cid wax iska weydiisa guddoomiyaheeni dhalinyarada Wardhiigley ma jirto. Taliyaheeni degmada Wardhiigley waxaa lagu dilay saldhigga degmada horteeda, cid wax iska weydiisa male. Guddoomiyihii degmadan kama hadlin, xataa aaskooda kama qayb gelin. Nasiib darradaasaana haysata, beentaasaana haysata, beentaasaana haysata. Waxaan idin ka codsanayaa videoga inaad sheergaraysiin waqtiga oya awgiis, anigoo ina jecel. Ballanteena waa intaas. Reer Jubbaland waxaan leeyahay FIFA, reer Jubbaland FIFA, barnaamijkeena waa caawa. Wixii ra-iisul wasaaraha kusoo kordha sawiradiisa waa inii soo dirayaa. Markii laysoo diraba sawirada, markii sawiradiisa laysoo diro horaan kaga soo diraya, isagoo maqaayadaha ku sheexaya, isagoo dadku dhex jira, isagoo alimiiteynaya. Waa yaabaa nin ra-iisul wasaarihii maahay. Anigaa shaki galaba ninkii iisoo diray. War iga daa ciyaartaa, ra-iisul wasaarihii maahay. $6,000 ay qaataan xildhibaanada. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago intaas keliya. Shacabka gobolka Banaadir degan inay kacaan, shacabka gobolka Banaadir inay kacaan. Gabdhaheenna quruxda badan, gabdhaheenna jaamacadaha dhameeyey, maalin walba inay aadaan Nairobi, maalin walba inay Nairobi aadaan annagaa sabab u ah. Deeqoo waa ku salaama, haddaa soo gashay waana ka bixi rabaa. Gabdhaheenna quruxda badan inay Nairobi aadaan annagaa sabab u ah. Maxaa yeelay ma sharafno, ma soo dhaweyno, ma dhiirigelino. Waxaa laga helaa shacabka gobolka Banaadir laga helaa. Shacab aan dumarkiisi ixtiraamin gobolka Banaadir laga helaa. Askari gabar dharbaaxinaya, askari gabar qorow ku taagaya, xaggee ku aragnay? Nolosheenna ma soo maray. Macaa waayadii burburka oo qabiilkii oo wallaahi oo bilaahi tullaahi mooryaannimada, nin mooryaan oo gabar qori ku taagaya ma jirto. Intay timaaday dhihi jirtay hebelaa qori ugu taagay, markaasaa qori intaan qaadanaan aan la dagaali jirnay meesha wixii ku dhimaa ku dhintaan. Waa la isweydiin jiray Gabadha canaanta loo geysto waa la isweydiin jiray. Raasa waa kusoo wacaya hadda leefka markaan ka baxo, Messengerka qoraal igu soo qor, waa ka baxaya leefka, waa kusoo wacaya, waa kula soo xiriiraya. Saacaddaan fiirinaya, 2 saac ay socotaa wallah. May maqlaysaa? Leefka waa ka baxayaa, ila soo xiriir, Messengerka igu soo qor qoraal. Waxaan rabaa marka inaanu shacabka Soomaaliyeed iraado, shacab aan gabadhooda ixtiraamin gobolka Banaadir laga helaa. Ciidankii ammaanka meeluu ku baahan yihin gobolka Banaadir laga helaa. War ciidan uma baahnin, war dowlad lacag sida uma baahnin. Annakaa lacag u aruureenna, annakaa ciidankeena shopping ugadana, annagaa ciidankeena maqaayadaha ammaanka ay hortooda ku hayaan lacag siinay. Waxaa arkaya ciidanka ammaanka ee lambar 4, maqaayadaha ugu waaweyn lambar 4, raashinkooda qashinkaa lagu daadiya. War ciidanka in inti loo yeer la yihahdo kaale cuna, maxaa diiday? Ammaanka qayb ka yihiin. Waana jecelahay waktiga hoya awgiis, salaadii hoyda awgiis, anigoo daalay oo ilaa dhowr saacadood ini hayay. Kismaayo, reer Kismaayo fiifaan leeyahay. Ra-iisul wasaarihii waxay ka dhigan ciyaalka xaafadda maanta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waa garan waaye, tuuta intay u geliyeen oo alimiitu saas waya. Waxaa war ra-iisul wasaarihi maa midaa isoo dir, waxaa rabaa ciyaartiga daa oo protocolka ra-iisul wasaare ah, war ciyaartiga daa ra-iisul wasaarihi ma wallahi waa kan yiri dhalinyaradii sports ku dhex jira, ciidan ma leh. Waana jecelahay barnaamijyadan, barnaamijyada xiga caawa wararka kusoo kordha, ninkii dharkan naagaha watay, gaarigii qarax in la fashiliyo, gaari qarax ahaa in dad lagu qabtay, wararkaasaa ini raadin doonaa. Xamara iyo taleefonadeeda aadi doonaa. Anoo ina jecel, waxaa waaye dumarkeena kor u qaadno, ciidankeenana aan lacag siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.